La reebay, fiir, dhakhtarka dhana ciyaartooyda waa la reebay, waa la soo celiyey Maraykan dad badan ay saameysay.
California hadduu soo mari lahaa waxbay ahaa lahayd. California xataa inuu soo maray ahayd.
No, xataa kabtanka dhan ee kooxda Ciraaqa ogeyd
Burku dheer.
ka saaray Donald Trump ay saameynaysay.
Inaadeer waa la ogyahay, laakiin fiiri anaga fiiri anaga haddeer intaan waxay noo tahay bahdil.
Hadda asaga Istanbul uu joogaa now.
Sababta Xalana marka anaga aan maanta aan Xalana ay meesha noogu fadhiyaan maxay tahay? Adduunkoo dhan FIFA nin dhan ay tiimbar ugu dhufteen oo intaasoo referee laga soo xushay oo inaad intaasoo koob soo qabtay inaadeer maalinta meesha
Oo weliba oo ku guuleystay dee, wuxuu ku guuleystay best referee Africa ku guuleystay.
Ha marka niyo arrintan waa Soomaali communityga Soomaalida weak ah niyo. Misna anaga hadda mataqaanaa focus wuxuu noo saaran yahay cuntadii balaayo iyo wixii la xado waay niyo. Macnaha black listigaana la geliyey.
Ninkan referee caalami weeyaan, dhegeyso, FIFA wadato it doesn't, macnaha ma qusayso, waxaan kale ma qusay, ma fahanta? Isaga waxaan waxba kama gelin. Waxaa muhiimadda waxaa weeye kow hadda horta Turkigu jooga Istanbul, CAF iyo waxa wax qoreen iyo FIFA. Ninkan waayo saddex ciyaarood official oo waaweyn uu ku qoran yahay oo lugta koowaad ah.
Mataqaan broniga raba inaad daawado Brazil iyo Morocco soo maaha?
Ha, isaga dhexdhexaadina
Labada waa gameka ugu adag, gamekaasaan rabay. Laakiin ninkaan niyo saaxiibow been kuuma sheegaayo. Horta Maraykanka haddaad ogtahay fiisadiisa way adagtaa Maraykanka. Annagoo baasaboorka wadana markaan baxayno xataa wallaahi bilaa sida lagu baaraya inaa waddanka sharci ku haysato uma malaynayso. Nin horta waddanka wuu sharci adag yahay, runta kuu sheegaa Maraykan. Laakiin ninkaa meelaha uu maraa meelo waxay tahay taag taag ah. Meelaha waxaa jirta nin yahow xagjirnimadu ay ku yartahay isteedada Los Angeles oo kale hadduu mari lahaa oo kale ha.
Gurceel Gurceel, su-aasha isweydiinta badan waxay tahay ninkan waxaa qaabka waxaa lagu qabanaa Mexico iyo Canada, waay keliya Maraykanka uu asaga u qaatay responsibilityga viisayaasha? Ninkan uu ku talagala Maraykanka inuu dad badan bahdilanayahow qaniis qaniis lalawa wadan laba kaloo wadana lagu qabanayo, laakiin wax kasta oo imaanayo oo koobkan asagaa responsibilityga ay yidhaahaa anaa safetygiina qaada.
Ma wallaahi oo bilaahi wallaahi wiilkaas haddii maanta meeshaas loo diido uu tegi waayo, ceebtii adduunka FIFA gacanta la gashay. Hadda ka hor waxaa hadlay Ingiriiska iyo waxaa isqabsada hadda ka hor Maraykanka. Waxaa la yidhi politicalka siyaasadda iyo sportiska hala kala saaro. Markuu uu ninkan David Cameron uu ka ahaa ra'iisul wasaaraha Ingiriiska, wuxuu yidhi anshaxumadii siyaasadda sportiska lama soo dhexgeli karo. Ayadaa madaxweynaha FIFA asagaa ka ah madaxweynaha ka ah asagaa u madax bannaan la yidhi qaabka iyo waxa la qabanayo. Hadda ka hor moogtaa fadqalalo badanaa la sameeyey. Waxaa la yidhi niyo waxaanoo kale wax shaqaynaya ma aha. Anigu marka waxaan u arkaa wiilkan haddii maanta Maraykanka laga celiyo, Soomaaliya ba iyo taa wax meel adduunka aan ka nahay ma jirto. Siiraan ahaan kuri saaxiib.
Waaba la caliyey, laga caliyey maxay tahay? Waaba la caliyey Turkigu hadda joogaa.
Maya, Turkiga lagu celiyo weli waa la isku dhegan yahay, laakiin annagana laba qoryaan laba jiingad hortood hor fadhinaa. Nacalaa doofaareen dhale ku yaal Hawiye calool weyne. Kuwaasoo kale hadda maanta wiilkan yarkaa maskiinka ah markii horeba dowlad xunoo wiigow ka socda, dad ayagoo isla qori hor fadhiya, aryaa rukubaa dhaha rukub dheh, aryaa hadda ka hor oo aniga ii ahaa gacan yare maclimahada rukub dheh, waxaasaa naga dhashaniyo dad noocaasaa niyo dadkooda ama horumar samaynaya niyo.
Maya, wadamo ma sameynayo, laakiin dee qofku asaga keligiis maaniyo bahasheen anaga isnuska ninka ay ninka waxaa weeyaan waxaa saameeyey ban seven countries lagu soo rogay.
Wallaahi wiilkaas hadduu wiilkaas hadduu wiilkaas wiilkan fiiri, wiilkan Somaliland hadduu ka soco lahaa wallahi lama celiyin. Koonfurta qof ka yimaada oo la bahdila ma jirtaan kuri. Somaliland duriyadda barakaysan hadduu ka imaan lahaa wallahi lama celiyin. Laakiin waxaan xunkaa Talyaaniga gumaysto niyo koonfurta niyo qofkii ka yimaadaba saasaa loo bahdilaya niyo.
Marku waa diplomat passport wuxuu wato ma aha passport caadi. Maxay tahay waxa ka sheekanaysa adiga iyo localka ku noqotay? Ninka asagoo saas wato loo diiday ma macnaha qofka loo ogolaana.
War waxaan niyo iga tagneen. Wiilkan haddii nagala bahdilo qof dambe u daahaya male. Odagaan qol kale hadduu xataa Maraykanka uu tago sidii boorsada u baarayna haddaan qabano.
Maya, waa taas, waa run, waayo wixii keliya dhacdada adduunka ku yeelan lahayn waa, ma fahanta, asaga shakhsiga keliya magaceena maanta laga dhexeli lahaa weeyaan haddii laga diido.
Soo ma ogid soo ma ogid Maraykanka soo ma ogid Maraykanka siyaasad waddan kuma raaco. Wuxuu diido waa diiday. Waddanka ugu mayal adag wuxuu diido wuu diiday. Qof ku socodsiin kara male. Soo ma ogid
Caadiya. Laguma laguma socodsiin karo laakiin tan
waddankaas
Wadamada laga mamnuucay wadamada laga mamnuuco ku jira Soomaaliya de.
asagana way saameynaya, asagana way saameynaya Gurceel ku ogoyaa.
Maraykanka wadamada uu mamnuuco ku jira dowladda Soomaaliyeed inay ka hadasho.
Maya, waa ognahay, laakiin hadda maanta jaraa'idada ugu waaweyn oo Sky Sports iyo waxyaabaha dhan waxay soo qaadanayaan waa referigeena bas, ma fahantay? Waxa kale ma kasoo hadlayaan oo way ogyihiin wixii dhacay. Waxay kasoo hadlayaan waa ninkan keliya inta badan lagu soo noqonayo, waayo asaga Waa dhexdhexaadiye dhan, waa xaryalaaliye ciyaar dhan buu la rabay inuu dhexdhexaadiyo, ma garat, oo weyn oo Brazil iyo Morocco
Ereyga la yiri mataqaanaa? Ereyga la yiri mataqaanaa? Cayaarihii uu qabanayaaba la qashaa la yiri, waaba la jabsada kulaha. Marmarsiyaa naloo raadinayo. Wax la jabsanayo maxaa ka gala referigan Soomaaliya ka soo baxay?
Laakiin dowladda Soomaaliya ceeb ku tago arrintaas iyo shacabka Soomaaliyeed.
Absolutely. Haddii awooddeeda ku tusayda meeshaas gaarsiisaneen waxba kama qaban karto.
Dowladda Soomaaliya inay ka jawaabto ee xaq u leh iyo shacabka Soomaaliyeed, laakiin problemka jiraaba waxay tahaybo ninkan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya wax micnaa uguma fadhiyo Maraykan. Taasaa ah problemka ah, maahane wax kale meeshaa ma jiraan oo ninkan lagu haysto, Soomaalinimadaa lagu haystaa.
Inaad fiiri dowladda Soomaaliya mandate dowladda Soomaaliya mandate
Ninkan saddex fiiri, ninkan laba luuqad.
No police, No police, no government, no safety. Wixii arrin ugu noqday inaa lillahi.
Odaygaa meesha fadhiya Soomaa Daahir, maxaa kaa qaldan? Odaygaa meesha fadhiya.
Ah.
Midda
Dowladda Soomaaliya ma hadli karta miya?
Baasaboorkas oo Maraykanka annagana nooma soo geli kara baa la dhaho, kuwa xalana jooga maa xaaqna annaguna marka maxaa qaldan marka?
Kale ku daro. Ma dowladda
Maxaa xaaqee waddankoo dhan yaa ku waardiyey? Ciidamada Maraykanka iyo UN-ka ku waardiyey. Adigu yaa maxaa tahaba?
War ayeeyadood ha waardiyeen.
Biilkana ciidanka yaa
Wallahi.
Ayeeyadood ha waardiyeen, ma waardiyaan ka rabnaa annaga?
Shuushu dowladda Soomaaliya iyo dadka sidii la isku hordhigay dadkaasaa ku awood badan magaalada. War miyay sidii?
War qolka noo sheergareeya, shaashada noo garaaca, qolka noo sheergareeya. Wallaahi bilaa hamigaa lahaa cayaarta o dhan inaan fiirsada aan rabo. Wiilkaas markii aan qalqalkiisa arko waa nacaba, sports dambe inaan daawado ma rabo. Halka wiil oo Halka wiil oo xaniyihiisa fuulay oo aqoontiisa iyo dadaalkiisa halkaas ku gaaray.
La deynaa insha Allah.
Maanta maxaa dowladdaa sheegay? Maxay tahay dowladda mandate le? Mandate waa dhacday in wax oo dhan isla dhaceen la ogyahay. Kuwo kaloo Soomaaliya u turjuma waxay yidhahdeen dowladda xataa iyo baarlamaanka ma shaqaynayaan, gologeel waa yidhahdeen. Maraykanka moogta qolaa u isniij garaysa oo u shaqaysa. Marka niyo waxaan meeshaan niyo wiilkan yarka ah oo dhallinyarada xaniyihiisa fuulay iyo raganimadiisa, saaxib, wallahi aadan uga xumaha. Wallahi wax dambe oo sports aan daawanaya male. Waxaa la yidhi waddan dowladooda aba dowlad aan strong lahayn la yidhi, so referee adduunka oo dhan laga taageersan oo soo uga soo baxaa la taagan yahay. Ka war inta lagugu haysta fahan. Soo wiilkan uga soo baxaa la yidhi meel ayadoo dhan dowladeedoo dhan iska dabawareeg ah. Hadda fiiri, afar jiingadood oo qoryo isla hor fadhina. Aryaa rukub dhe, rukub ha dhihin maclimaada hadda kahor kutaabteydoo kamid ahaa. Waxaasaa dowladda leeyahay nacala ilaa hawiye hawiye naf male.
Eber waay. Aniga fiiri, aniga hadduuba waxa hadda socdaa arkay Hawiye, fiiri, Hawiye oo haysto caasimadii dalka, dekadii airportka haysto, guddoomiyii duqa magaalada Muqdisho haysto, madaxweynihii dalka haysto, taliyihii sirdoonka haysto, taliyihii mataqaanaa ilaa militariga haysto, wasaaraddii gaashaandhigga haysto, laba maamul goboleed haysto, ganacsigii dalka oo dhan haysta, isgaarsiintii, bangiyadii. Hadday maanta qori isu qaateen ay heshii waayeen, doqon doqon dhasho wey. Waqti ha ku lumin, wax waqti ha ku luminba. Dowladda Soomaaliya kama soo dhowa, waxaana waaba doqon doqon dhashayba.
Ereygii nimanka Daaroodkan ilaah ma taqaanaa? Hawiyow in la ii taliyana ma ogolid, haddaad tala haysatiin xukun ma taqaanin. Ereygaas saaka ma sax sax soo maaha saaka?
Dhegayso, mayaani daarada wax u sixi maa, laakiin Hawiyanka la hadlaa. Ani daarada afka igilin waxay dheheen. Aniga uma saxayo.
Dairow, libinta adiga fiiri, nin weyn oo abqari ama social media jooga baa tahay, libinta maad qirtid.
Maxaan u qoraa?
Ninka ragga ah marka
Dadaan dowladnimo aqoon, fiiri dadkan, fiiri Xad Sheekh oo professor ah oon dowladnimo aqoon NGO ka shaqaystaa loo dhiibay madaxweynimadii, wuxuu ogyahay.
Xitaa xalay aniga fiiri kol fiiri kol video waxaa lagu soo wacay Xamse Xamse Hawiye heshiisiinaya.
Midda kale midda kale, ma ogtahay Xasan Sheekh hadda Xasan Sheekh ma ogtihi Da'dii oo dembiga laga qoraya inuu dhaafo 6 sano waa dhaafee.
Hadda habar adi haddii madaxweyne lagaa dhigi lahaa maxaad samayn lahayd?
Saas unbaa noqon lahaa, doqonkaas unbaa noqon lahaa.
Wallahi dheh.
Wallahi fiiri, qofka si kasta u fiicay markuu meeshaas galo, fillada galo, dabaal noqdaa.
Andara.
Magnadaw ku dhagaa, waa run, qofka magnadaw ku dhagaa.
Meeshaas si kastoo qofka u fiican yahay, haddaa halkaas gasho doqon baad noqonaysaa.
Xataa ma xasuusanayo wuxuu shalay dhahay, ma xasuusanayo
Maanta maxaa looga baahda? Fiiri maanta hoobiyaha iyo droniska in loo qaybiyo magaalada Muqdisho oo dadka xaafadaha lagu rusheeyo, maxaa ay dowladdu uga baahatay? Dadkaa dowladnimada lacsinaa.
Baarooya weliba guri walba ciidanaa galooya. Sariiraha hoostooday baaranooyin.
Habar, waxaa ku weydiiyey, intaad maxaa lahaa ilmahaaga Yurub u dirsato, ilmaha kaleete Soomaalidana dagaal gala ma dhihi lahayd?
Oo waxaana guryaha laga dhista dadkan waa laga shaqaysta shacabka Soomaaliya, qof dan kale ma leh. Caafimaad looma hayo, waxbarasho looma hayo. Waa kaa raggoodii adduunka ay qaateen ee taalantiga lahaa ereboro laga celinayo. Inay wax noqdaanna ma rabaan. Maalin kastana Googolka waa soo buuxsamaa, social media waa soo buuxsamaya. Foolxumada ka socota Soomaaliya way sii siyaade. Isaaq waa kaa Yuhuudda u galeen, Majeerteen xagga geergo yihiin, Ogaadeenkii waa kaasaa ay mataqaana Etoobiya iyo Kenyaan hoosta ka galeen, kuwii kale waa kuwaas cunaya Hawiyihii. War waxaan
Anaga ogaadeen ka reeb, ogaadeen ka reeb. Etoobiya boos kabaana gelin, anaga la dagaalan.
Idaacadda Carabtana waa aragta ma hadda in ay dadkii qax oo qaxa oo maaragta tahriibay in hadda Libiya lagu garaacayo, jidka lagu soo qabqabanayo, saf la geliyo.
Alla abaay, war ma ogid, war ma ogid miyaa Libiya erey tareed ku ah waddankooda oo xun ayaa social media Soomaaliya ka sheegtay iyo waddanka iyo Afrikaanka meelahan ka yimid baalka la yidhaahdo East Africa oo dhan. Ilaah baan ku dhaartay, kurka qofka Soomaaliga haddii la helo kurkiisa
Armaajooyinay isku xireen hadda dadkii.
Cunug dambe oo tahriibayo, nin iyo naag boqortay ka jarayaan kacdoonka ka dhacaan ku yidhi haddaa ogaaleed Libiya.
Maya, idaacaddaaba soo saartaba maanta aan fiirsanaya idaacadda Carabta, waxay dhaheen nooguma hayn kartiin.
Waxaaba la yiri
Waxayba jabsadeen baxarintii weyneed ee UN ta ayba ku taalaba wadankooda ay weerareen. Waxay dhaheen wadankeena xerooyin uguma samayn karti qaxootiga, waa inaa wadamadooda ku celisaa. Hadda waxaa mudaharaadaya Eritrea, waxay dhaheen dadkeena looma celin karo Eritrea, kawaa laga siinaa. Laakiin Soomaalida wax u mudaharaadayo ma leh. Fiiri, marka annaga waxaan u malaynaa inaan ku dhammaano jidka, aan ku dhammaano meel cidlaa oo maarata hataa meedadkeena la waayay dhalinyarada. Marka hadda dhalinyarada Soomaalida ee Libiya ku sugan halisay ku jiraan.
Horta walaashay hal mid Horta walaashay hal mid aan kuu sheegayaa. Tahriibku markuu bilowday ilaa 2006dii ahayd oo Libiya la marayo, niman waaweyn oo Xamar joogo, cunug hadda Mr Brank la yidhaahdo oo Abgaal inuu yahay umaa ilka qalin oo dheer, maalin walba dadka maalin walba la garaacayo iyo dadka tahriibka iyo silaca iyo hooyooyinka boosaska xataa markii lo la waayo xataa dameer iyo geel wixii la arkay la gadaayo. Ninka ka warantow 10 ciyaala kaxaysta hadda Libiya la fariista. Ilaah baan kugu dhaashay, 2026-ka ninka la fariista ka war. Caqli iyo damiir miyuu qofkaas leeyahay? Caqli ma leh.
Dhextaarka adishadu xafaresha waxay ii soo dirtay muuqaalkan, waa Shaadi Sharaf. Bal gabadhaas Shaadi Sharaf say u egtaa fiiri. Heesta anaa u dhiibay, waa markii ay ku cusbeed fanka. Dhegeyso aan siisa u ciyaarayso.
Jalbaabka markay wadato miya?
Rabashada ooridaada toosan baa loo dhaqaay, inaad ka tallaabsataa tallaahi tallaahi jacaylku maaha, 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 tallaahi jacaylku maaha. Tabashada ooridaada toosan baa loo dhaqaa.
Balaa isoo
Ree qofta meel fog baa laga keenay.
Qalanjay ahayd markaan.
Laakiin Daahirow, naagaha laakiin dheeshooda caama bastooladaha kuwaan maxay ahayd? Bastooladaha waaweyn, midda marada madow, Nayrus miya?
Tallaabsataa
Caaraa saaran.
Tallaahi jacaylku maaha, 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 tallaahi jacaylku maaha. Tawacaya wada ayuu tiray adaygu beray inaan tusnatibaan xabiibi ku tamaya, inaan wada gashanabaan macaani ku tamaya, ku tamaya, macaani ku tamaya.
Gabadhan anaa dhiibaya diyadeeda, hala ii raashin iska baxsha magteeda.
Meel fog baa laga keenay.
Daahiro, wallaahi laakiin
Gabadhii saan saan u ekeed, gabadhii saan u ekeed.
laakiin Daahirow, laakiin Daahirow, si u dheelayaan daansigaaba aniga ka helaba. Hal mar iigu celi saaxiib, qaarka dambe sida looga dheelaayo saabuun saarta. Bismillaahi raxmaan.
Adeer, adigu xaggaa fiirinaysa?
Adigan mayiga ku disho walaaw nin noolaan kuu bixin nool maahid.
Gurcal waa
Maya, laakiin Daahir, wallahi waa la yaab si u dheela.
Maantaba Maantaba oday oo garka laga taataabanayo ku dheganaay.
Daahir si u dheelayaan, laakiin la yaabo Daahir naa kasta oo qurux badan heesuusa u soo dhiibin male. Aabbaha fidnada maataa marka adiga mid walbo isruxaysan hees baa u dhiibta.
Ugu horreeyay Sacdi Sharaf lagu aqoonsaday heestan.
Daahiro Princess Sara habreertaa hoos fadhisa, gabadhii Cabdalle, maasha Allah.
Haye.
Princess Sara oo salaama habaryar.
Anoo arooskii anoogii xafladii Axmed Rastigay iyadoo jilbaab wadato mugtisiya Shaad Sharaf oo jilbaab wadato.
Ya.
Jalbaabi wadato, no? Jilbaabkii askari jalbaabkii askari mataqaanaa fartuufanka gabadha mataqaanaa oo ashraafa askari ahayd.
Abo waxaa arkay seedigee Dayaxdal Nuur. Tii dhimatay ah.
Maya, maya, taas wax Umu Shariifa dhihi jiray, tan waxaa dhihi jiray.
Alla Daahirow, gabadhaas qurux badneed, ilaa u naxariisto. Cunugtaas gacan in lagu sameeyo u malay jiray. Alla waa iska taageeri jiray.
Fartuufanka jalbaabkeeda iyadoo wadato oo Gaalkacyo ka timid mugtisiya Shaad Sharaf Gaalkacyo ka timid waagaas.
Saacadda kaa sidaa markay wadato maa sheegaya oo ay seedigeen Dayaxdal Nuursa la qaadayso.
Saacadda kaas iskale mataqaanaa.
Abo laakiin Daahiro, Daahir abu kuwaas geey, laa ilaaha illa ree aakhiraad.
Saacadda kaas iskale mataqaanaa Shaad Sharaf kaas iskale.
Yaa uga qaaday?
Yuusuf Subxaaya iska bedelay oo saacad kale loo soo keeno u xirtay.
Daahir, dad naga waaweyn oo soo jabaa daawanaa Allah.
Habar, maxaa la khaaliladan adima u alifay heesta ugu horreysay?
Anaa heesaha dhan baan qaali, heesa aniga ana alif ma qaado.
Soomaali weyney, sidee baan
Weligay ma arag Daahirow.
Taas maaha.
waxyeelaa?
Weligeed.
Aniga waxaan u alifay qaaladan: shimbirkii walaweyn shalaamboodii jannaale shiniile wixii geeya haddii sheegi karayn waa kaa shakiyo shaafi weyse nafteydii shuxshuxaan dhammaan iyo sheeka maa la wadaa sheeko shibis adoo ku barbaara shaangaani aana aqoonin shabeel iyo libaax wixii ay ka shareen haddii ani ii sharaxaysid waa kaa shakiyo shaafi sheeka maa la wadaa sheeko. Waxaan kaloo u sameeyey hallaasaan run moodiyo nafteedaan hanqaariyo qofaan igu haysan baan hanqalka u taagayaa sidii u helay jacayl hubaashii ii hantiyey miyaan ladayaa hurdoon dhaartiiba hargal ah. Waxaa kaloo u sameeyey abbahay gacalow gesiga laga beeray wanaag gardaashow garidu xaq weeye markii ilka loo geeyey malaa'igta kuu soo gashaa kuma guhaadshaan ilaahay ku garasii su'aal lama gafaankii godka waasac kuu noqoy mowlahay nuurna kuu geli wax bahal garguurtiyaa warguule kaa celi gojannaad uguuhi kurdgul xariireed geedaha fardoosay jannada ay
Adiga heesaas marka ma waxaa qori jirta markaa garaabada cuni jirtay? Hadda hees ma qortid, maxay tahay adiga?
Waxaa kaloo u sameeyey hees laado xaqiiqada waarankeeda hadduu waryuhu tilmaamo xogtiisa iyo waajibkiisa wargeyska hadduu ku faafsho adigu gar hooga qaadan wadkii dhimashada ha moodin oo ha weerarin, ha weerarin aragtiisa xulito qoolkana ha wiiqin. Waxaan kaloo sameeyey ha ooyina aabba aamus dhaar baa imaani doonto ha ooyina aabba aamus aamus. Waxaan kaloo sameeyey jeesjeesta iyo waayadan afkii baa juuqda gabay jawaabihii yaabkala jahada soo igama lumin. Waxaan kaloo u sameeyey marwe aan wax kuu dhimin oon dhaqaale kugu xirin dhibta kula wadaagtaa ma wax loo dhigaa jira dheemantaa asluubta xumaad ka dhaawici ee dhiigga kaa gala mukaa dhammaan. Waa badnaay kacwey bannaanada waa badnaay qaaladan de maxaa kacay qaaladan? Waa ciid.
Most of waa heesaha faararka u noqda waaybe, heesaha qaarkood waa heesaha faararka u noqda.
Haa qaaladan Markaasaa u dhifataba anaa ka soo baxay ronaan lahayda qof waliba qofkuu rabo iyadoo la raacshan rafiqiis laga dhigo yaa ku jirta heesaa u sameeyey. Saciid Siman madasha haddaada joogin macaanu haddaada muuqan masrax haddaada joogin macaanu haddaada muuqan madashu madaalo male aliilkii anuu hurda anigoo ereyada galgacal ammaan kuu soo tashaa adna maba ogid ini nafteyda aawaday aawada jacayl haraad la asqaysan tahay. Eber miya, eber miya, axdigoona beernay arooskeena eber miya, eber miya, eber miya, ifaale guuriyo ayahan sugaya eber miya. Oh my God, my God, my God, eber miya. Waxaan kaloo u sameeyey ha
Gabadha meel ka baxdo ma qam sacdii siman tayarta.
Sacdi Siman Ninkii ogaadeenana Minneapolis la geeyey, anaa ku arkay Minneapolis.
Waxaan kaloo u sameeyey haddii ruux daacadu niyadda hore looga dilay haddana dawadiisa helin, hadduu dadka kaala baxo maxaad ku daweyn lahayd? Waxay weydiinaysaa Dayaxdan Dhush, wuxuu leeyahay naftaas ha naftaa Dalanbaabiga haddana doqi ka lumay intay idulayn lahayd anigu waan diidi lahaa, weliba waan deyrin lahaa.
Waa heesta lataaniga waa saddex.
Toban laa qaadanaya. Wuxuu leeyahay anigu kama andideen, waxaan dersi lahaa halkuu daqarku kaaga yaal adigu. Ha waa adigu waxaas isku dubari jiray, waxaas isku dubari jirayo, waxaasa habeenka markaan qaylo aan ka shaqayn jirayo, waxaasa isugu hagaajin jiray ha.
Heestaa u dhiibta heestiisa ku ceebowda ma aragta?
Qof heesaan u dhiibay
Oo heestiisii aad macaa oo
Hadda shiiqoo noqdo waa iska dhaafa heesaha qoray.
Maya, qof hataa hees u dhiibtay oo heestii aan nacday qofkaasi uu qaaday qaabdarro.
Yani kusoo bixi waa codka ahaan.
Oo kusoo bixi waay ahaa cod iyo wixii dhan oo tarbalaayada maxaa ugu dhiibtay? Saadii Fifrad waxaa ku ahaa Dayax Dalnuurshe, Qadar Keyow, ninka la yidhaahdo
Gabar
Kamanle.
Qadarkeeyo waxaan u dhiibay shacniga quruxdeeda, sheekiyo qosolkeeda, yarka way shidantee, mau sheegteen, mau sheegteen, mau sheegteen. Caasho wey Caasho way shidanta. Caasho waxaa guursaday Caasho waxaa la dhahaa Caasho Xuseen Shido wey.
Ha.
Midkaan ayaalaha midkaan ayaalaha qalalan wax mu dhiibin miya?
Waa inan Shido fagaasa reer fagaasa wey.
Kan ayaalaha qalalan.
Waxaa guursaday wiil oo weheridheere ah oo reer gaba oo reer Tarmaarka ah.
Caasho adeerkeeyaa dhala moogtee Daahir.
Haa, Xuseen Shidaa dhale.
Gabar Holland joogi jirto Faadimo Heryan inuu Ilaahay garanayo.
Hooyada Saleemaan waay.
Gabadha wax muu dhibtay?
Ah.
Faadimo Heryan gabadha la dhihi jiray.
Waxaan kaloo u dhiibay qadarkeeyo heesaan u dhiibay u jeclaa heesta inan ku ilmeeyoon ku ilmeeyo naawada hurdi waayo inaan onta
Saadii sharaf waa heestaa, sharaf u calaacalaano.
Afkaanaan biyo saarin adna aad istariixdo aramiga aad igu beertay axdiga fuli weyso imtixaanka arrin aan sugay imtixaanka urugadii xanuunka utuntaa qarsanayay.
War islaamaha uur kale ilmaha ka soo ridin Daahir.
Bulshadiina ogaatay Bulshadiina ogaatay Ilaah baan ku gudaayay xamar aan ka dhex ooyo adna aroos inankaad anigiiga jeclaad iska aroos shacdiyooy abaayo iga raacday yah.
Gabdha uur laa hoos fadhiya ilmaha ka soo ridin.
Ababababababababa. Wuxuu leeyahay animaa adi kaa ahaan karaya aroor kasta iyo habeenkii aqalkaaga hortiisa in yar laygama waayey. Hees ah dhan way jirto oo asaga qaado aan u dhiibo waxaa ku jirto
Xataa Nairobi xataa ku qaada England show aa wareysata isagoo ooynaya.
Ah, waxaa kaloo ku jirta heesta la yidhaahdo oo heedhe heedhe inantu waa taan jeclaay. Ma fahan heestaas taasaa nooshadaya.
Isku caansanaa ada soo curiye.
Daahir, Daahir. Maya, Daahir. Daahir laakiin midkaan Daahir, laakiin midkaan ayaalaha oo ayaalaha cayro reer Liibaan oo gooryaanka ah casaada cagmadhig wax ma u dhiibin miya adiga weligaa?
Heesaa ugu fiican anoo sameeyay. Habuu ma dhiibin oye.
Riixaysaa caqli.
Oye oye.
As a small business owner, we know you can't just sit back and wait for your audience to find you. You've got to get in front of them.
Waxaa jirta hees kaloo ay sameeyo oo shaadi uu qaadasay ilaa saamiye quruxdeeda eega, Soomaali weynaba u eega, sii jeed soo jeed siduu eebbahay u sameeyey eega, eega, eega eenantaasi bal eega ha si cajiib aan u qurxiyo.
Daahir niyo Daahir, laakiin midaan kuu sheegaa, ninkaas fanka ilaahayna hibo waa u siiyey, laakiin ninkaas niyo carles waa ma kala jecla.
Ya, isagaa ciyaalka marka la dhaho caanaa tihiin, anu qof fanaanoo hees dayaxa u jecla, runta ku sheega dayax.
Hadda Daya business uu samaysta asaga.
Gabdhahana Shaadi Sharafa u jecla.
Daar.
Ha luul.
Daar, hal mar inaa kula hadlaa rabaa buu.
Haye, sii daa.
Daar, ma taqaanaa daahirka indhoolka hore suuqa xoolaha?
Daahir Indhoolo oo reer suuq xoolaha ma i xasuusi.
Oo cayrka ahaa. Abuu, ninkaas wuu kuu baahan yahay, intee kaala soo xiriiraa? Mar kasta wuxuu dhahaa
Daahir Indhoolo oo cayra ma xasuusto wallahi. Ee odag waa ka soo qaada nambarkayga, la soo xiriir.
Haya, lamarka ma qabanaysaa daahiro, maxaa sameynaa?
Hadda hodana ka qabana, hodan soo sheega nambarkaa is tuurta iyada.
Haye haye, waaya mahadsantaa, waa kuu salaamaya abuu.
Haye haye haye. Oo heede.
Qadarkeyo maya, qadarkeyo ma kala jecla asaga, wax uu kala jecel yahaa ma leh. Ah, maya maya, Daahir waa ninkan fanaan waay, ninkan waana fanaan, waana la xamiiste, waana abwaan. Marka Daahir waa Sheekh Kulli waaye, magaciisa Sheekh Kulli ha loogu soo qoro.
Aniga heesaha aadan u jeclaha, laakiin wixii oo dhan mataqaanaa wax iska maalayacni laga dhigay. Okay, kiiska u gudubno. Aa taqaano harta kiisaska yaa kiis wata, wixii kiis wata lasoo qabto.
Boqoradda soo qaba, boqoradda kiis maanta o dhan kiis ma wadaay.
Haye.
Dee kiis waa le inoo soo qabo, tuugsa inoo soo qaban.
Calool nugulidaayey madigay cawaansaday. Aaway naagta dudublaheeda? Aaway oo lacagta aan sii lahay, aan lacag siiya? Aaw naagta dudublaha? Qaali Xirsi, Qaali Xirsi ma joogtaa? Qaali Xirsi hadday joogto soo qabsato.
Si sideedda carruurta ah.
Haa, Qaali Xirsi haddaad joogto wax soo qor, aan soo qabto. Waata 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 waata. Calool nugulidaayey madigay cawaansaday haddaad ciidda hoosiyo geshid meel adheeriya. Haye Qaali, soo dhow, salaamu calaykum.
Haa Daahir. Wacalaykum salaam walaalkay.
Haye, warka isii xala waa timid adoo raadinaysaa layidhi.
Haa.
Haye, nambarkaaga sheeg, lacagtiin kusiya kaamirada furo. Waxaan u malaynayaa inaa wixii kaloo dhan aa xalisatay, waxba kaa dhinayn oo
Haa walaalkay, shaqo abuur la ii dhiman. Khayr Allah ku siiyo, jazaaka Allah khayr.
haye Gabadhii kontonka waa ku jirta soo maaha oo kelida?
Haa, waa ku arka $50 haa.
Hal sano, hal sano bil kasta 25-keeda $50 kusoo dhacaysa, hal sano waay.
Haye walaal, jazaaka Allah.
Okay, haddana waxaad iga guddoomi doontaa lacagtii shaqa abuurkaaga.
Haye walaalkay, walaal jira Ilaahay aqraa kuu shafeeca adin.
Haye. Haye, nambarkaaga sheeg.
Furaha 2.
Furaha 2.
99.
99.
75.
75.
33.
Qaali Xirsi Kaahiye.
Haa Daahir, saas.
Waa lacagtaas ma qaadi karo. Marka 200 iyo waxaan kuusoo dirayaa 50 marka hore hal mar.
May kuna ii furan walaal.
Maya, waa diidi.
Kuna kuu furo ilaa shirkadda ma ogola.
Waa beentiis. Bangi ma soo furto? Bangi daa furto unbuu kuu furi karaa.
Banki ma kasaa, weligay banki ma furan lacag.
Haye, hadda fiiri, hadda meeqa iga haysaa?
Bashqad kora uga jeedaa intay ku jirtaa.
Haye, fiiri, iska hubi, make sure.
Akh Daahiro.
Haa, kan caadi waa. Daar waa arkay walaal.
Haye, 200 intaada kusoo diray, inta kale haddaa banaysato waa kuu diraa. Haddaa rabta waa kuu haynaa, markaa isu dirtay waa kusoo diraya.
Hay, waa baneynaa sug.
Berito haye, banayso. Berito ka howlgal inaad ganacsiga bilaabato. Guriga okay ma ku yahay?
Haye Ilaah ku karaameehay.
Ah. Way dhacday.
Lacagta meel ku shubaya tiri markaas macnaha qadka iska
Wax dhiba
Way
tuurayno.
Way banaynaysaa.
Allah barakee. Agoon waa ani agoonta waa jeclahay, ilmaha agoonta ah wax kasta oo waqti igu qaadato. Anoo 100 hol ku dhex jiro, haddii qofku uu yidhaha agoonliyaan ahay, waa in usoo istaaga jecla agoonta. Laannu ka soo qaad adoo agoon ah oo aabbaha dhintay, see ahaan lahaa xalkaagu?
Oo meel wax qofna ku tiirsanayn.
Reerkan waxaa waaye hadda gabar odagoodiya bannaankiisa jiifa jireen, guriga bannaankiisa waxaa loo dhigay daaha, loo goglo daah ay ku noolaayeen.
Niyo, laakiin Daahiro, ragga ilmahaas ka dhalo dhan hal xabo wax uma diro.
Dhimashadaasaan ku xasuustaa.
Cayra ka dhala cayr.
Daaday Waxaa soo dhigtay ninka wadaadka waa dhintay miyaa?
War sideedda carruurta cayr ma dhalin, adiga cayrka ma iskaga saaraya? Sideedda carruurta ma cayra dhalay?
Haa.
Lama tabaraa caadi waa kalab, waa kalabkiisa sideedda. Daahir, maxaa ula yaabaa tii sagaalkaba oo neefjiid ku xirneed ba waa ogeede. Maxaa ula yaabaa waxda alla tii oo lacagta 50,000 halka aruuri jirtay. Wallaahi maya, gabadhan waa gubataba saaxib. Ilaahay ma u dhib yarayo wallahi maskiinta.
Marxala sideedda maxaa ugu diida ceyrka?
Maya, laakiin maalintii meesha jooga qaar dudublaa dhalay, qaar abgaala dhalay, qaar murusadaa dhalay, waa ogaa wixii markii habiinan jooga meesha.
Waa la qaramey, waa la qaramey.
Wixii oo dhan hadda annagu korka naga saara. Daahir ciilow noo qabo badana almiina laba muu yidhaahdo. Ah, laba Daahir ka dhig ama saddex, sideedia korka naga saarta. Hataa mid waa askari, midka ugu dambeeya waa askari. Ni hadda erey waxay keeneen gabdhaha Soomaalida ah, waxay ku leedahay ilmihi iyadoo meel la ciirsanaya, waxay ku leedahay mid kalean guursanaa, waa ilmaha ku korsanaya, laba kaloo uga sii tegaya. Rafaad. Wallaahi billahi.
Maaragtay midda haa, waxay leedahay ilmaha ku korsanaya, mid kale looga taga iyadii aa dheh.
Abti Gurceelow, Shalaba naag baa noo timid.
Waa arkay waa arkay.
Shalayba naagaa noo timid dhahaysa Gurceelaa ilmo igu dayacay, mogta igu dayacay.
Waa idin salaamay.
Ah, war aniga naaga ilma ka dhala ma jirto. Anigu saddex naagoodaan guursaday, saddexdana waxba imaysa dhalin. Waagaasna waxaan islaa canjeeradaada dhiba ilma yeesa kuu dhalin. Marka ilmo noola aniga aan dhalay waxaa igu horreeyey labada labada
Hadda waxaas fuusimiya abti sawirada
War bal
Maya,
sawirada waa ku ekaayeen.
Gabadhi soo celi, gabadhii soo celi bay ku leedahay.
2000 labada 2011-kii aan cunugaan dhalay ugu horreeya arkay.
Gabadhii soo celi.
Marka waxaan islaantii ii timaada ani mid jareer hamiin ii keena af weyn taas maba shumi karabe, furuuryada intay leegyihiin oo daar qolka soo saarta hamiin jalaato ila dhuuqa kulaha qalkaas maanaa shumi kara af yaraan leeyahay.
Jalaataraqay ma jeclayn mise ma jeclayn bay kaa sheegtay.
Jalaato dhan qofkii ciyaal xamar aa yaqaan, jalaato dhan raqayga u macaan. Aniga daayir ciyaal baaskiilaa kireynaysa, laba laba kun ku kireynaysa. Ma jalaatada cuni jirta hadda ii sheegaysaa guray dheere iyo meesha baaskiilada la fadhideen. Laa ilaaha.
Aye, hadda gabadhan Safiya waa ku dejiyey, waa soo qabtay, mana hadline. Ii sheeg maxaa rabta adeer?
Waa ka gedidaa.
Haddaa kasita kusdiriya Safiyo.
Salaamu calaykum Daahir.
Ha. Haye, ii sheeg maxaa u socota?
Waxa u socday waxaa jira boos hooyaday ee waqaftay.
Haye.
Dugsi quraana laga dhisay.
Haye.
Laba qolaa laga dhisay, marka in la deero u baahan yahay haddii aad awoodo oo muslimiinta ah oo dhex geli karto booskaas aa la deeri karo dugsi quraankaas.
Marka ma hay'addaad kusoo wareejinaysiin?
Haa.
Haddaa hay'adda kusoo wareejinaysiin, mas-uuliyad idinkama saara, mushaarka macalinka idinkama saara, inaan dhisno idinkama saara mas-uuliyad. Wax oo dhan waa la qurxinaa, laakiin haddaa idinka maamulaysiin annaga shaqo ku marin.
Maya, maya, waa lagugu wareejinaa, macalinkaa laguu keenaa, adaa la wareegaayo.
Xagguu ku yaallaa dugsigaas?
Buulo Burtoo ku yaalaa.
Haa, igu soo wareeji, okay waay.
Xataa waddo waxaa jirta waddada dugsiga soo galayso biyo fariisadee yeelatay. Marka ani iyo gabdho kaleeto Oo meesha aan Jarmalka ila joogaa dhahnay waddada annagaa dhisayna, ma fahantay?
Haye.
Marka deerkaas ne wuu u baahnaa. Marka waxaan dhahay Daahira u sheegaa hadduu la wareegi karo uu samayn karo.
Maya, xaqa u leeyahay nimanka Macalinku ma Ahlu Sunna Waljamaaca mase waa nimanka Wahaabiyada?
Wallaahi ma aqaan, adi lambarkiisa kuu soo diraa, waa wareysan kartaa.
Haye, nambar suuqa soo dhig. Annaga anaa u saara, solara u saara, layra u gelina, qaybta wasaqaadka u samayna, derbigaan u hagaajina, waa u gogla, waxaas oo dhan loo qabanaa.
Okay, lambarkiisaan kuu soo diraa macalinka, adi la hadal, WhatsAppkaaga kugu soo qoraa.
Haye muste. Haye muste. Qeyr laabsay, haye.
Ayaa waa mahadsantahay.
Haye, qaali qaali xis waa kuu soo diray. Tusbax alkhayr, waxaan kaa sugayaa inaad shaqaysato ood gabar fiican noqoto. Anoo ku aqoon wax kasta oo sheegto caawimada ku siiyey.
Hayo Daar, Ilaahay jisaha ku siiya, aakhirana Ilaahay meelaad boos fiican Allah kaaga sahlo, malaa'igta martida la jecel yahay Ilaahay ha kaaga dhigo.
Haye.
Daahiro.
Aamiin, aamiin ya rabbi, ha.
Haye walaalkay, salaam calaykum.
Haye, asalaamu calaykum. Ma aqaano, Ilaahay dartii agoonaa wataa tiri, wax kasta erabta waa siiyey, everything, guriga ugogol u kiree, kirada hal sana ka shub, shaqa abuur u sameey, wax aan u samayn male. Ilaahay ha u barakeeyo.
Ha jiista.
Aamiin, aamiin. Gabadhaas waa qurxisay, waa qurxisay.
Xalay Soo Diritaan bay bilowday.
Gabadhaas Daahiro waa qurxisay. Waxa aad nooga bedelan tahay oo nooga iftiin badan tahay, nooga nuur badan tahay, waa sadaqadaas iyo dadkaas aad u gargaartay. Khayr Allah ku siinayo, khayr Allah ku siinayo. Laakiin sideedda carruurta waa cayr, ha dhihin, wax ka reeb.
Ama diblu ku jiraan, diblu ku jiraan amana.
Niyow, yarkan Mahad ay ugu qoran tahay.
Waa ku salaama Daahiro.
7 maalin Dairo kiiskiis soo qoranaya ma hal maalin warasta.
Kuwi oo kuwaas.
Yarkan Mahad ay ugu qoran tahay, niyow, Mahad maqashay waxsaas ugu qoran. Marka maalin walba kiis soo qortaa, kiis qolka hoos yimaada.
Okay, soo dhow.
Maanta masuuduu wataa mase indhahayga waay.
Isay, waa ku salaama habar. Maamadii xalay aawo, maamadii xalay aa la balan.
Ya. Maamadii ma ma gabadhii ah.
Xaaji Cabdul UK soo dhawow. Xaaji Cabdul UK soo qabta.
Magaca hadda.
Xaaji Cabdul UK soo.
Ii kaadi, hadda guriga soo galay.
Anaa baxay barda sug.
Odaga ma qabanahe?
Odaga waa la balany, ma ogi hadda, wax kale ma haynin hadda.
Yaa qofkaas yaa waay?
Gabadhii oo
Maamada oo 70,000 leega dhacdhacdo.
Hadda xilligii hore rabaa, safka hore maanta marka soo furo
Xilliga horaa la rabaa noo markuu soo usoo furo oo toobigii iyo daraamadiisii iyo wixiisii markuu dhamaystay siyaasadda maarkino uu fresh ka yahay.
Ani markay ku dhacdo 8 kadib ku dhacdo.
Waan ku salaamay, waan ku salaamay the king,
Xaaji
Teen hadday ku dhacdo.
the king of the
Xaaji Cabdul UK soo dhawa xaaji.
Cabdi soo dhow.
Daahir Cabdul Cali Sow, waan ku salaamay.
Xaaji Cabdullaahi soo dhow landheere.
Burcaan waan ku salaamay. Maanta Daahir Cali Sow masjidul jinni baan kusoo tukaday. Jinnigii waxaan u sheegay Daahir Cabdulla Cali Sow inay ka leexdaan si toos.
Waa fiicanta, muu sheegtay inaan kurtuna?
Maya, waa inaan libaax taa u sheegay oo dadkii oo dhan aa gumaysay u gudbiyo akhbaarta.
Kurtunka iyo jinka iyo isku safaadeen, ha kala qaleeyaan jinni kurtun.
Sheekh Afuufa soo salaamaya ku.
Daaqaya haye, habeenkii oo geemkaaga gormo waay?
Habar 13-ka waaye.
Ayadii istaahila, ayadii istaahila isku
Inaa iskoorka liigooni jibisa rajo ma ka qabtaa?
Maya, ayadii istaahil waa isku teem Daahir, ayadii istaahil.
Insha Allah, haa.
Iskoorka liigooni ma jibine?
Way ila tahay.
Wallaahi wabillahi tala, haddaa milyan ka badan keento, iskoorka liigooni jibiso, xaflada lagu samaynaa, qasab waa taas.
Maasha Allah.
Ha.
Haye, loogada hal iisoo
Laakiin Daahir kiiska istaahil ayadii
Dairo, Dairo Maantaan u yeeray Raaqiyo.
qaaqaaqoona habar loogada maahano.
Marka giftirana way haysataa gabadhan, liigoon iyo wax u dhowna ma aha. Gabadhan 5-6 million waa ku dhacaysaa, ma garat?
Ereyga habeenka waxaa ku isla mataqaan kalabkaa taawasa awalaada dad lahayn 1 milyan ka badan xaggee geena kugu filan.
Toos.
Alla, ereyga waa duubtaa habeenka, caloosha ay xanuunta ilaa Daahiro meel lagugu bireyna hadduu jaanis kugu helo la Daahira laa ilaaha.
Yani anagaba kuu buuxino yiri milyanke.
Annaga kuu bixino tar waxay cunka wax ku watana male. Habeenka aniga qalbada ay xanuunta, wallaahi bilaa taleefonka inaa saaran xataa kor shaki ay galay.
Habeenkaas.
Abti Gurceel, laakiin wallahi habeenkaas tartiiba u siibata adi laftirkaada ummadeena ma ahayn.
Maya, maya, maya.
Ligon Laakiin Ligon waa leader.
Walaa Ligon wuu samray.
Wallahi waa leader. Maya, wallahi ninkaas waa leader Gurceelo, laakiin ninkaas si xuna loo galo, wallahi waa leader, wallahi ninkaas.
Maya, no, maya, maya, waa rafaaday. Maya, hadda aniga midaan la yaaba mataqaan, habeenkii markaan shakiyey anagoo kor saaran oo diyaaradihii iyo libaax noo diraya Black Mamba, ninka meesha qolkiisa aan joogno maba ujeedaba muxuu cunugii soo laqay. Ah, alla habeenkii maxaa qoslay Daahir kulaha wax Daahir kulaha wax Daahir kulaha wax kuwoftana male, waana lugeysay 5,000 xagga ka badan, 5,000 ka badan xagga u socotaa buu yidhi. Waxaa u malaysaa inuu u qoondeeyo meel ugu
Maya, hadda hadda Raaqiyo maxaa is leedahay?
Halkaas Kiisaskan kusoo qabsan leh.
Gurceelo
Anaa kusii salaamayo Landhere, anaa
Gurceel maxaa is leedahay marka?
Haye.
Gurceel maxaa is leedahay? Raaqiyo Raaqiyo maxaa is leedahay?
Iska daa, iska saar.
Aniga gabadhan aan abtigu ahay waa gabar gofeerna sacda oo weliba Cabdalla ah.
Walaa walla iyo bilo waa tuurin Laba qof hal mar wada jirtay.
Cayr iyo ciidana ree abti u yihiin, waana gabar asxaab badan leh, 2 million aa ku dhacaysa gabadhan.
Haye Qadro, kiisaa soo qortay, haddaad wax kale sheegtin dhulka tegay. Sbiikarka iga dami walaal, kheyr Allah ku siiye. Kiisaa wataayaa soo qortay, aw kiiskaa waday kan dhageed iyo xanuujinaysaabe. Maxaa dhahday?
Cunug yaraa iga xanuunsan, wadnaha iga diloolay. Cunug yaraa iga xanuunsan
Allah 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 kuu caafiyo, waa mahadsantahay. Waaba tuugabe.
Ay Gurceel ku soco. Gabadhan Raaqiyo maxaa is leedahay Gurceel?
Soo qabta.
Marka Raaqiyo looma cabsanaayo, Daahirna habaryaray u tahay, gabar Cabdalla cadda waa, weliba dhiiggii ayaan la caddana waa ku jiraa. Gabadhan qof ay bareeg u qabanayso male, family ukun. Waxaan leeyahay waa gabadhii ugu horreysay abti.
Qadra muxuu ka wadaa?
Sug, sug, adiga.
Raaqiyo waxaa hooyadii ma dhowr kaco waa ayaan la maaha.
Sug, maahan maahana gaba dhowr kac ayay u yihiin, sug, ayeeyaa loo yahay.
Ma Yabar dhowr kaca waaye abti, fiiri.
Ya.
Abti, ceer maxay ii qorsheeyeen? Yabar dhowr kaca waaye hooyo.
Miya yu marka xagow aaday?
Mid ma dishay kiisaa wadanaahay.
Miya waa imaanaya ayuu yiri, waa imaanaya ayuu.
Aweeye aweeye Burco basiga iga fiiri Daahira barafida ku jirtaay. Kiisaa wadanaayay tiri waa
Raaqiyo arrinkeeda aan 5 daqiiqa ka hadalnay, maana sugtaan 5 daqiiqa gabadhan ka hadalnay.
Xaaji Cabdullaahi ma sugtide hadda xajka ka timid madii kusoo laabatay Xaaji Cabdullaahi.
Aye, aye. Maya, Raaqiya ka hadlaya, Raaqiyo.
May Raaqi looma cabsoona, Raaqi waa sabdigii 13-ka waaye, habeenkeedii, habeenkii GSS, habeenkii curudka Cabdalle, Cabdalle iyo Cawareere ayadoo la kala harin. Haa, TikTok ilaahay ka foga, Sacad baa u xiranta 13-ka.
Maya, Daahir waa ogaa, habar yar guulayso, habar yar guulayso shadana.
Weligaaba Gacan sarey isagoo hadda uu leeyahay.
Asalka
Bareefadka ka soo baxa weeye, cid ku soo qabanaysa ma lahan.
Nafiso warayso.
Waraa awowgay hoos jooga, siligaa hoos jooga awowgay, maasha Allah, wiilkii reer diini.
Sliig de sliig.
Sliig ma aha.
Muudanba ku saarayba.
Sliigow, sliigow awow, ayaantan kuma arkin, waa ku salaam awow. Geemkii Hawiye Daaroodna waa dhadhow yahay insha Allah.
Gabar dacwad maa soo qabataan gabadhaas Natasha nacnac ugu qoran tahay dacwaday wadataay hadday kiis rabtiin.
Waa soo qabana, waa soo qabana, anaa kuwiishiga la socday.
Nafisa haasota, Nafisa kasoo dhashay, xaq sii Nafiso ha hadasho. Nafisa hadal.
Adeer Daar iyo war seeta.
Waa fiicane, hadal.
Ma fiican tahay?
Haa.
Naaga adeer Daar lacag 150,000 ku leeyahay oo isii weyse. Oo dacwadeeda raban oo ii qaad.
Intee joogtaa naagtaas?
$150,000 ah.
Amar ay joogtaa. $150 ha kaash eh.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Hamar ay joogtaa, anna waa u baahanaa, ilmo agoona haystaa. Waan aflagaa days Batoor buu waa dhalataa kasiis.
150,000 oo kaashan lamiya.
150 dollar ay
Batoor buu waa dhala adeer Daahir.
Kiisaskaas kaasamaashiigii Maxkamadda weyn maaha, maxkamadda weyn maaha.
150 dollar wa. Kaafis maasi waa ii qabo waan adeer Daahir, gabadhaada ilmo agoon waa haystaa iyo wax ii qabo, dadkaas dhan way soo qabteen, waa i tuurayaane.
Boqol iyo konton Soomaaliya lacag fiican ay ka tahay. Ijaar
Walaa an ciyaal agoon haystaa, waa ilmaha isku rafaasana anigi.
Waa dee waxaas kiisaskaas waxaa Kiisaskaas kiisas Gurceel iyo Gurceel Gurceel iyo ugey.
Inaad boqol iyo konton dollar soo maaha, boqol iyo konton dollar soo maaha.
Ah, lacag
boqol konton lacag badan waaye.
Adeer Daahir ag jooga an Gurceel maxaa iigu diray oo sheekho.
Ilmaha aamusi, waa ku sugeynaaye, guudka gal nafis.
$150 lacag badan waaye.
Daahir fiiri, Daahir taleefonku diraayo localku ka waca, isagii $100 ah. Marka ma $150 ma kiiskiisu u qaada?
Haye, waaye, gala. Natasha gala.
Natasha muut, Natasha muut ka soo bax, Natasha.
Natasha mud soo bax.
Inaad Natasha muudka ka soo bax walaashan.
Adeer Daahir.
Natasha nacnac, hadal.
Natasha nacnac, ma hadasha adiga dhur way ku qaadaan hayne wadnaana cadayse hadal.
Waraali meesha bij dad dad.
Ruuxaanta Daahir iska jecesha mid la caawinayo ma.
Asalaamu calaykum.
Foloweyga dhaa raadinaysaa laga yaabaa.
Ah, balay balay maqla, aad baan idin salaamayaa.
Agaasim.
Adeer Daahiro.
Muud kuma jirto.
Moobeelka iga damar waa in bilaad liisi.
Ilkaasha soo dhow. Daahir Cabdulla Cali Sow waa hadda ka hor nin Australia joogo oo Cumar Maxamuud ah oo kansar qabay oo neef aad iyo wadaada u keentay, xaramkana looga soo duceeyey. Ninkii kansarkii waa laga waayay, ma garatay?
Daahir.
Daahir, wiilka Australia jooga soo ma ahan oo aad u xanuunsanaa oo reer kale.
Maxamuud la dhahay, ma xasuutaa? Reer Australia ah.
Ah, habiinuu xataa qolkeyga Habiinuu xataa qolkeyga lacag ku baxsho, wuxuu yidhi hal ii duceeyo kansarka Ilaahay.
Oo daawada kansarka qaadanayay. Haa, sadaqadu markasta ku darsadaa, haa, waa arkay.
Ah, oo dhaha oo ninkaas culummadii u geeyey aliishii xaramkii iyo yoomal carafa loo duceeyey. Daahirna wuxuu yidhi neef ii qalay, culumuu ii geeyey, ninkii kansarka zero noqday, ma fahamtay?
Wallahi maasha Allah, alxamdulilah saaxib wallahi.
Kino iska ciyaar xamar ahaa moogta.
Niyo wuxuu yidhi wallahi maalinuu qolkeyga nin qof lacag ku siiya gabar dabka ka dansanaa, wuxuu yidhi ii duceeye, wuxuu yidhi dhowr jeer.
Ah, aniga waxaa ahaa ninkaas wuxuu marayay level 4, xataa stage 4 wuu ka gudbay, 5 buu kusii socday. Haddii stage 1 uu sii maraya, ma fahamta? Hoosuu aaday ninkii. Dhakhaatiirtu waxay yidhahdeen maxaa samaysay yidhahdeen.
Saaxib, ninkaas wallahi nin odayo ahaa, nin weliba sadaqa badan waa, weliba sadaqada mau sheegto, wuxuu rabo uu bixiya, xataa adduunyada dhan waa ka samru saas camal inuu yidhaa umalaynaa. Maalintaas wuxuu yidhi waxa aan sii haysanaa micno iima yeelanayaan uu yidhi. Mar dhowaa dhimanaya bay ku yidhahdeen wax saas.
Ninkii hadda ninkii stage 1 uu maraa.
War Cabdalla UK iyo Burceel iyo Raaqi Lul iyo Shushu iyo Soso iyo waa insalaama.
Hadda waa ziri.
Soo dhawaa taliya inaad soo dhawaa.
Warma.
Waa lagaa qaada taliya Cabdul, waa ku salaamina.
Ilikaashay soo dhow.
War caawo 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 habgiir baa qolkii isku kala bixis.
Soo inaad
Bismillah, taariikh bay dhigeen.
Qolkaadaa.
Ah, bismillah, abgaal habgiir qorta isku geliya. Abgaal waa cayrsaday.
Oo rag miya mise gabdho?
Gabdho.
Dagaalkii difaac iskula galeen miya Xamar?
Kii xamar kala ka dhacay qolkii caawo. Bismillah. War mid habgiir waxaa imaaday gifti aan weliga arag dirayo. Lifekayga pagekayga gala soo fiiriya.
Giftiga niyo ayaantan oo nalka shimbirta nalka madaxa ku wadata mau diray?
Geel oo kotar xabaho yaacayniyo bahalo niman dhaadheer oo islaynayo, waxaan kuri feertamaya, waxaan weliga arag. War caawo Sacad waa ani Sacad lacagta xagee ka soo xadeen? Sacad lacagta xagee ka soo xadeen? Tuwaa baaheen.
Maxaa u qornaa marka magaca? Maxaa u qornaa? Maxaa u qornaa? Forex miya?
Maya, gifted hair wax saasa ugu qornaa. Qabababababababa.
Maya.
Yes.
Maya, asaga magaciisa ku dhaa, asaga magaciisa.
Gifted hair wax saasa ugu qornaa no.
Ah, gift here. Ah, gifter here waay. Ah, gart ninkaas ninkaas waxyaaba jini jini u diraa, waxyaaba jini jini u diraa dee.
wax Ah, caadi Ha, wa shimbiro aana weligay arag.
Waa reer Maxamed, waa reer Maxamed, waa reer Maxamed.
Rabcaad miya?
Ha, laakiin Daahir isma yaqaanaan.
Hadda amuu Daahir yahay.
Beer Haddaan ku dhaha kor Cabdilla UK challenge-ga 20,000 buu ahaa kowdhe, 20,000 inta la 280,000 dabaaldega lagu diray.
Yaa ku dhex jira mataqaanaa ciwaankaas? In la yiraahdo Cabdullaahi Shiil oo Norway degan, meel la yiraahdo Lia degana ku dhex jiro ciwaankaas.
Qof magaciisa sheegin dee, adin waa tahay, anugu waa naqaanaa, maahan dee kaas maaha. Laba boqol 80,000 waxaa lagu diray dabaaldeg iyo baashaal.
Wallahi asaa ku dhex jira Shiil iwadiyan.
Caawa marka way qadaysay.
Ya.
Islaantaas dhinacay u dhacday.
Taliikaashe, dadka kale wax ma quuraan, annaka waxaan quurnaa, saas darteed waa dadka kale waa laysku kor karbaashaano.
Sheegin suusu abaa been maada sheegin. Baasha bixinta waa loo kala dhashaan oo deeqsinimada.
Lacagta xagee ka soo xadeen?
Taliikaashe, lacagta waa soo shaqeyna ee qof tunka lagu dhegayaa ma fiirsan karno.
Saakaba sacadkii qolkii taalilyara waxay ku direen 1.5 million oo soo sooy ku ciyaareen ujeed.
Isugu Nasaasha nacnac nagula istaag.
Yaa loo soo qabtay?
Yahoy, nasaasha nacnac muudka ka soo baxda.
Midaan hadda ma hadlaynina, yaa soo qabtay?
Salaamu calaykum Daahir Cali Sow.
وعليكم.
وعليكم السلام. Kaamirada furo.
Hadal marka lagu dhaco waa luush la hadal.
Isu Isu waan adhi anaga ka qaaday.
Kale.
Furo kaamirada. Oo ku soo diray, qabo kaamirada. Halow, hebel nacnac.
Waa maamo.
Ah, waa maamo. وعليكم السلام maamo, soo dhawow.
Sawirka iyo qof ka soo dhexbaxaysa ma lehe.
Maamo, soo dhawow. Waxaad tiri dacwan ahay, dacwadaada soo daa, aan ku dhegeysano.
Maamo, aniga dacwaan ahay, ilmo yaryaraan meeshaan ku hayaa oo gabadhaydu dhashay, ilmaha gabadhaydu dhashay oo meeshaan ku hayo wax igu masruufo ama igu biila macnaha ma jiraan. Gabadhaydana saaqidadii ay noqotay oo suuqayba iskaga jirtaaba. Marka dhibkaasaa ahayd.
Gabadhii saaqideed bay noqotay. Ilmihii baad haysaa. Aawey ninkii ilmaha dhala? Aaw ninkii ilmaha dhala? Aawe?
Ilmahan waa Soomaali dhan, waa afar ilmood Allah dayste, anaana soo koriyey. Ugu weyn.
Afar canug Haye, sugaysa.
Afar cunug waayo.
Afarta canug ma afar nin baa ka kala dhalaa?
Afar nin baa ka kala dhalay, haa.
Okay, haddana suuqa ku jirtaa, mid kale ayadoo wadda ku keenaysaa. Iska dulqaado.
Haa, suuqayba ku jirta muddo dheer, muddo dheer.
Laba kaas Haye.
Hadda raggii dhalana iguma biilaan. Nin 10 jir ahaan hayaa oo aabihiis uusan dacas u sheegi karin, nus dollar dacas uun u sheegi karin, magaaladana ila joogo.
14 jir aa haysaa?
10 jir, 10 jir.
10 jir.
Haa.
Qabiilkiisa? Kaas Kaas waa qabiilkiisa.
11 jiraa ugu weyn. Gabar 11 jiraa ugu weyn. Waa Murursade.
Gabadha qabiilkeeda?
Gabadha qabiilkeedu waa Sacad.
Murursada. Mursadana tiri, haddana Sacad haddana waxay tahay.
Maamo.
Ya.
Gabadha
Ma gabadha.
Hoos baa naga sii.
Gabadha qabiilkeedu waa Sacad.
Ee mursadana tiri, ama hoos baa ka siisay haddana? Sacad baa hoos ka siisay.
Ilmaha ah ku tirade, ilmaha ah ku tirade.
Waa Murursade, wiilkuna waxaa gabadha qabiilkeedu waa Sacad, wiilkuna waa Murursade. Gabadha ilmaha ugu weyn 11 sana jirtaa.
Ilmaha qabiiladooda, ilmaha qabiilkooda soo tiri.
Waa Sacad.
Sacad kow.
Ilmaha Gabadha ugu weyn.
Mursada labo. Laba qabiila kaa hayaa.
Gabadha ugu weyn waa Sacad.
Gabadha ugu weyn waa Sacad, okay. Hayaa ku xigo?
Wiilka ku xiga, wiilka ku xiga oo 10 jirka waa Murursade.
Mursada ku xiga, haye.
Gabar 3 sano, 3 sano iyo 7 bilood jirtaa ku xigtaa.
Haye, qabiilkeeda?
Waxaa waaye Tunni.
Tunni, okay, haye.
Wiil waxaa ku xigay 2 sano iyo 5 bilood jira oo Ogaadeen ah.
Ogaadeen, okay. Anu banaanka ka naa. Haye, soo dhawow.
Shee awalba Xawaadlo wax ma bixinayne.
Gabadha Gabadha weyn oo 11 jirkaa Sacadiya ka tahay.
Sacad yay ka tahay.
Thank you, afkaygaa kala baxa reer.
Qurdhaalo waaye.
King of TikTok hala soo qabto. Reer Qurdhaaliya ka yihiin.
Wallaahi aabaheeda inin qoraa lambarkeeda, waa Qurdhaale koley wiilku.
Wuxuu ka yahay mataqaanid? Magacaygan waa isballaarinayaaye. Aniga qabiilada kale mid aan cafinayna Ma maqlaysaa?
Sagal aad baan ku salaamayaa.
Haa walaalo.
Hadda qofkan ballaarsan waa aragtaa soomaha kuwiin sooya.
Yaa.
Magaca qofkan la weyneeye miyaa kula jooga adiga taleefonka kuu hayo? Gabadha kula joogta loogu dhiib.
Aniga gabadhan anigu malihi TikTok.
Dhib ma lahane Gabadha ha nala hadasho, gabadha loogu dhiib.
TikTok wuu yar yahay. Gabadha habrirta aanu ahay inaan kuugu dhiibaa.
Haa, hadnala iyadaa taqaana TikTok, maadaama adi aad garanaynin, loogu dhiib ayada.
Waa tan aan la hadal.
May maqlaysaa habaryar?
Soy waa ku salaamay.
Waa kaa qaada sayita.
Waa kuu fiicana, see tahay?
Alxamdulilah. Hal mar waxaa samaysaa, mataqaanaa, magacayga ku dhufo, 40 nin nambaradooda ii soo dir, muuqa igu soo dir iyo sawiradooda.
Okay.
Ama haddii kale WhatsAppkaaga ii soo dir.
Haye.
WhatsAppkayga ma haysaa oo Soomaaliya?
May, wuu iga baxay mar ahaan jiray.
Qoro hadda Furaha afar qoro, qoro furaha afar.
Haye, suga.
Afartaasina waa u dhamaatay, kuisoo bay ka ballaarinaysa.
Furaha afar.
57.
57.
16 31.
16 31.
Aa, Sawiradooda iyo nambaradooda ii soo dir.
Fura afar. konton iyo toddoba.
Furaha afar.
16 miya?
Furaha afar, 57 16 31. Waa WhatsAppkayga, eber lix hal Hormuud waaye.
Okay, haye. Maamada lambarkeeda kaaga soo diraa WhatsAppkeeda.
Haye, maamada WhatsAppkeeda iga soo dir, kaamirada furo.
Haye.
Haa.
Haye.
Maanaa dhalaan waa ka ballaarinayaa. Maamadana yaa tahay?
Okay, haye.
Adigu yaasa tahay, habriya?
Hooyo u sheeg.
Aniga hooy waxaan ah sheeqaal.
Sheeqaal yaa ka tahay? Way way, dhiigu biyo maaha. Sheeqaal yaa ka tahay?
Waa iyada.
Waba iidii. Sheeqaal yaa ka tahay?
Loo bogaa laa habar. Loo boge.
Loo bogay, maasha Allah. Qofkaan nambarkuuba kusoo dhex darsanaya weliba qolkaan inaad sii joogto xataa xaq uma lihidba. Ah, blockna waa leedahay horta, block qaado ee saxda ah. Nambaraa la iska soo qoranaada.
My sister Sagalay, aad baa kuu salaamayaa.
Loo boge.
Soo dhawo, long time.
Loo boge yaa ka tahay sheeqaasha? Kaamiradana furo. Loo bogana yaa ka tahay?
Samatar Caagane.
Samatar Caaganahagan loo boguu ka bilowdaa marka Samatar Caagane.
Gacalwaayan ka ah. Samatar Caagane macnaa caaganaan ka ah oo Samatar Caagane ah.
Samatar Caagane, haa. Kadib loo boge marka makor baa laga dhahaa loo bogay.
Haa.
Haa, wallahi laandheerad baa iyaday waxay ahayd Maxamed Caagane oo loo bogahaasay ahayd weliba.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa culummadii waxa waaye ilaa haddaa xasuusatid Xamar Bile, Cali Kabiin iyo siyaarada lagu dhigi jiray ilaa Laba Dhagax ilaa Xamar Jadiid, kuwaasaa kasoo jeedaa loo bogaas.
Habriirtan Waa sax, maasha Allah, waa jiraan, waa sax, maasha Allah, si weyn.
Marka iyaday baa taa haddaa la wacayaa. Gabadhaada maxaa ku dhaca? Gabdhahaaga yay yihiin?
Walaal, ilmaha waa iniin sheegay, gabadha weyn waa Sacad.
Ilmaha dhashay adigay ku dhahay ilmaha.
Ilmaha Caruurta iyada u tahay gabadha adiga, gabadhaadi aad dhashayee tahay, ilmaha dhashay hooyadeed, carruurta hooyadeed.
Mise aniga caruurteyda? Aniga gabadheydu waa Carab.
Waa Carab.
Caruurteydu waa Carab.
Haa.
Mobeelkaaga hooyo.
Gabadhaada maxaa ku dhacay marka?
Habar yar, gabadhu waa gabar Ilaahay khayr siiyey.
Kow.
Caruurtii way ila korsatay, way iska tegaysaa, way iska maqan tahay, waqti lasoo daalo telefoon ma qabanayso, caruurtaada u imow, la joog ma garanayso. Anigu waan qalanahay, hal sano iyo baraan qalanahay aniga. Caruurtan kulligood anaa soo korsaday. Hal sano
Hadda marka ma waxaa rabtaa marka carruurta in lagugu biilo reerihii dhaleen kugu ogaadaan qabiiladooda?
Habar yar, caruurta in laygu biilo oo la ogaado caruurtan aan kuu sheegay, wiilka ogaadeen aabihiis 50 ula baxaa.
50 uu la baxa, maasha Allah, laandheere laandheere dhalay.
Gabadha Sacadka ah aabaheed $30 uu bixi jiray.
Kow.
$30 hadduu bixi jiray, hal sano asagoon bixin aa maalin dhaweed waxaan dhahay wiilkan waa dacweyna. Marka hooyada waxay dhahdaa dacweyn, hooyada iyadana waa Habargidir. Marka waxay tidhi anaa kaa qabanaya, ha dacweyn. Waanu u tagnay, markaanu u tagnay wuxuu yidhi anugu lacag waan runtiis waa danyare, waxba ma u haysto qofka. Macnaha duruufta. Marka wuxuu yidhi hooyo aniga waxba ma diidani, halkaasanan raalli ka aho, wixii baxay oo adiga aa qarash dhiibtay raalli ka ahow.
Sacad maxaa ku qoran hooyo?
Haddii Ilaah kuu roon yahana waan bixinayaa oo $40 hadda ka bacdi bixinaya. Gabadhiina waa naag weyn oo inan aho oo waxay rabtaa waxbarasho oo waxay rabtaa haddii Ilaah kuu roon yahay gaarigii dhaqaaqo oo arday laguba waxay leedahay hooyo iskoolaan rabaa.
Ii wad sheekada, qisada gabadha koowaad iiga bilow, ku soco.
Ma ku gabadha weynaan kuu wadaa, ma fahmino. Marka gabadhii weyneed $40 waxba u qabamayso, waa naag weynaato 11 jira, iskoolay rabtaa, waxbarashay rabtaa, dugsiyay rabtaa, adduunyay rabtaa, labisay rabtaa, wax walbay rabtaa. Anigana waan shaqeey jiray, laakiin hadda sanad iyo bar waan jiifaa.
Oo ma shaqeeyo.
Marka adiga gabadha weyn marka waxbarashay rabtaa ee ninka nin xun ma ahane, xoogaa xagga dhaqaalihiisaa liito gabadha Sacad.
Halka Dhaqaalihiisa haa, way yartahay dhaqaalihiisa.
Cunuga labaad wiilka ku xiga 10 jirkaa ku soco, marka isagana saa u fahno.
Wiilka 10 jirka Galaas biyaa.
Oo murursade. Soo murursade ma?
Haa.
Walaa galaas biyaa ma dhiibinay ku tiri weligiis.
Murursada.
Walaayo idinku dhaca saasay waxay ku leeyihiin ka warane dumeesha bilanay saysay dumeesha quruxey.
Sug, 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 codka ka gaabi, Codkaas ka gaabi, codkaas ka gaabi, codkaas ka gaabi, ku socod.
Haa, balaayo dumeesha idinka dhigat dadaan hal doolar bixin, maxaa dumeeshiya iga taga.
Soy soy. Soy soy.
Balaayo ha idin guursato murursado haa waraa qofkaa qurxley waaye be.
Maamada lambarkeeda wuu ka xun yahay, waxba lagama soo diri karo. Kaygaa kaaga soo diraayo wax yar, kaamiradaa xiro.
Haye, maxaa u xirayba? Qurxleeyaaba tahe adigana yaa taa shaqaal baa tahay.
May, ani garaan ahe.
Garre, maasha Allah.
Abay, dhegtaada cawro waa, dhegta naga qari abay, dhegtaada qari, dhegtaada cawro waaye.
Boqortooyo. Dadka waxay u qarnay dahaba ugu jiray dahabka inoo xayeysiinay.
Khayr laa ku thank you abay. Waa mahadsantaha abay. Ah, naga qari.
Dahab yaroo fashion eh, qurxley waaye boqosho. Haye, dayso, waa ku sugaynay, soo dir.
Haye.
Haye.
Lambarka ii sheeg hooyo.
Murusade masaana xal mooda may muudan ku gelinayaa yaa.
Ma dhammaan miya? Ma socotaa weli seysay? Codka waa dheerayste.
Murusado. Haa, sawiradii hadda la iisoo diraya, taleefonkana hadda la iisoo diraya, anigu waa idin dubaya.
Haddaan la baxaynaa walaalkay Gurceel, aadaan ku salaama, haddaan la baxaynaa.
Haa, haddii kale wax la bax Faisal waa
Brother Faisal.
Curadka curadka Hadda waxaan aragnay ninka la yidhaha Joki oo sameeyo qurux cunto uu karinaya taa jacaylkaas
fadhiya, Faisal waa maqlaysa.
Mursada romantic
aad jilaysiin biilka la baxa.
Laa ilaaha illa Allah. Maya, waxaa romantic waa lagula yaqaanaa ee baasha meelay ka qaldan tahay, meelay ka qaldan tahay.
Waxaa ummadan daahira ummadda bara wuxuu yidhi bisha 1deeda iyo 25keeduu yidhi mushaar haddaa weysaan maxkamadda iska soo xaadiriyuu dhahay. Marka gabar kasta oo ilmihii lagu dayacay, amarka Daahir qaato, maxkamadda iska soo xaadiriya, anigana isoo qaba dhaha.
Hadda
Midda kale, nambarkayga wicitaanka koolka dhan waa ka xiran yahay. Dadka aniga soo wacwacayo iska ilow, aniga inaa taleefonkayga uu furan yahay umalayn. Second time aniga caddeeman baa iisoo diri kartaa.
Laakiin laakiin dadkana ka xiratay. Laakiin dadkana ka xiratay, soo dadkana ka xiratay.
Dadka dhan baa ka xiran. Qofkii kiis wato iyo caddeyntiisa markaa iisoo dirto kadib cod iisoo duub. Haddaad tiraahda "Ii, neef yar aan kugu arka," block baa ku taqaan sida saxda. Ha.
Xataa wiilasha nafti ku ah, xataa dad ku baana qaas ma jiro miya? Kool qaas iyo taah ma jiro.
Kool qaas ahaa hadduu lacag haysto, of course, why not?
Okay, lacagta soo hormariyaa
Saddex telefoon waay,
Weliba waa inuu koolka khaaska
meel saa ku ogaat.
Fiiri.
waa inuu yidhaahdaa hadduu magaalada ii joogana ii transitkayga waa inuu iweydiiyaa.
Fiiri, saddex telefoon waay.
Hay ku soco Gurceel, saddex telefoon waa.
Saddex telefoon waay, mid Xamar uu yaalaa, mid Nairobi, midna Ethiopia.
Hadduu Ethiopia ma haysto, inuu Ethiopia igu dara la dheeray Ethiopia ma haysto.
Maya, ninka lacagta haysta marka lacag ma soo diraa mise waa kusoo sawira lacagta?
Laba mar laba mid waaye. Hadduu Canada ila joogana ii transitkayga inuu iweydiiyo iigu soo diro, ama Biblekayga iweydiiyo oo marka hore shaqo iga dhigaa.
Ama E ama EVC ama EVC.
Haddii kale waa daaleyle maanta oo dhan qoraal haddaad soo qortida xataa meeshan kiis waaye ala taagan yahay.
Maya, hadda xabiibi
Kinga officialow laan dheere kaalay kusoo qabsanaa waa koogaa qolkan.
xabiibi Haddii lagu dhaho xabiibi PayPal
Fiiri, ninka la yidhaahdo
Koolkaa soo qabsan mayside.
soo dira, hore kala hadlay maya?
Taliya Fiiri, waa agshay ma arke maalin anaa waa nina iga qabta, "Who is this?"
Kinga official.
ugu yidhi, waa nax.
Marka hadda haddii la dhaho xabiibi PayPalka soo dir, hore kala hadlay maya? Hore kala hadlay yaa maxay tiri leedahay PayPalka?
Of course haa. Haa. Aniga ma yaa isoo habaara aniga markaan Faarax bilaa lacag aan telefoonka ugu jira habeenii maalin. Hello niyo.
Laakiin soy Jacaylka soy jacaylka lacag mahaya.
Aniga iPhone 17 kayga lacagtiisu bixinaa, internetka lacagtiisu bixinaa. Markaan oomo aniga biyaha tubada ma cabiday, haa, biyo saafiya cabaa, lacagtiisuu bixinaa.
Guurku waa Shukaansiga fiiri horta.
Haa.
Shukaansiga iyo guurka yaa qarash badan? Shukaansiga iyo guurka yaa qarash badan?
Aniga labaduba.
Horta shukaansiga waa boodi kartaa, guurkaa qarash badan.
Shukaansi ma la boodi karo walaal, lama boodi karo. See loogu boodi karaa shukaansi? Waxaa kaa qaldanaaday ducano.
Walaa runtiis waaye.
Fiiri ninkaan fiiri, aniga haddaan qaldanahayna waa qaldantaa, waa idhihi kartaan.
Guurka wax socaayo
Nin shaqaysanayo oo shifti ku jiro oo aniga telefoonka igu jiro, shiftigiisa haafaan ku leeyahay dee, percentage ku leeyahay.
Waxaas gabdhaha yararkaa hoos jooga halaagaysaa.
Fiiri, 500 meel uu goynaya waxaan uga dhigay 2 minutes. Midda kale, aniga sheekaanley ahay, waa sheekeynaa.
Nacala keer wallahi CV dhiibatay.
waa ka qosolsiinaa.
Bismillah.
Waxaasoo dhan waa ilaawaa.
Gurceel CV weyn dhiibatay qof sheekale ah.
Kitaarka maya waxaa iiga daran kitaarkay garaacayso, kitaarkay garaacayso iyay warka u sheegaysaa.
Ninka hadduu hurdaya xataa hurdada.
Wallahi sheekale alaabta waa ii dhinayd, wallahi billah.
Hadda maya, maqaldana mise waa saxana? Ilma adeeryaal, waa sheekeeyaa, waa kaftamaa, marba geesaan geyna, right, left, right, left, right, left, ma fahanti?
Kunkii meel hal daqiiqa ka dhigaya.
Horta paycheck-giisa ku xiran tahay uu qaatay mushaarka karaaga. Horta shaqaale muu ka yahay? Ma asagaa iska leh? Rarka u wada intuu kasoo qaada, intuu ku dejinayaa? Gaaskiisa, maadaama gaaska qaali uu noqdo, xoogaa waa loo naxariisanaa mog, gaaskiyaan ka reebaa. Allah mustacaan, lacala baabuurka hadduu asaga leeyahay waa moogta, bir hadday jabtoo kale lacagtiisiyaan ka reebaa. Xoogaa hadday ilmo Afrika u jiraan oo kale waxyaro niica waa ka reebaa. Allahu mustacaan, ashuuriskiisa baabuurka, gurigiisa, wixiisa, dhacdhac faa'iidadii. Haddee marka xoogaa waa inuu ii roonaada, anigoo u naxariisanaya, maxaasid miyi aniga naag xisaabta taqaanaa lagaadi kara ma ihid ayaa ii malaynaya.
Maya, waxay ku leedahaba gaariga birihiis iyo wixii o dhan aa xisaabaya ku leedahay.
Haa no. Haa, maya, hadduu leeyahay waa hadduu shaqaale ka yahay, maxaa iga gala shaqaale hadduu ka yahay, barsantuu dhiibayahay.
Igu soo dhaca ninkii saddex iyo tobanka sano Ninkii waxaa igu soo dhaca 13-ka sano gabadha South Africa ka shaqeynaya oo biili jira oo yiri xataa markii lacagta iga dhamaatay dariskan uga soo qaadi jiray lacag kale oo jug ah.
Shaqaale lacag fiican buu qaatay.
Bismillah, qoftaas qof nool waaye. Qof dariska kuu gashaa naag
Askeeyo aniga speaker iyo balaayo ma furi kariye, carruurta igu soo jeedee.
Ah, isoo dir.
Ninka Murursade waa kanaa nambarkiisa ii wacbal.
Maya.
Kan Sacad.
Maanaa inta ninka Murursado waa waxaa inta gashanaa.
Hadda nimanka dhan waa murursadaas oo ah la wacaysaa, Sacadkiyaa wacaysaa.
Kow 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 qaraxii u horreeyay adaa madaxa lagu geliyay.
Haa. Kan Sacadna waa wacay.
Bal fiiri. Habar Gidirta la sheegay ceera uga roonba, ceerna la doonno waaba.
Haa.
Dagaalkii buuqa dad kala joojiya ceer waay. Maxaa kaa qaldisaysay? Maanaa bamba gacmeed gacantii u dhiibe. Maxaa isqarxay leedahay?
Hadde maxaa qaldanahay? Odaygu waa maqan yahay hadde. Hadda carruurtaa soo jeeda dee. Ciididii Maxamed aan kala qaylinayo.
Hadda arrinka maya. Okay, arrinkii ninka Mursada anaa la hadla marka lamarkiisa soo dir, anaa la hadla, ii soo dir.
Kan ogaadeenna waa kana nambarkiisa, kii ogaadeenna waa kana.
Ka Mursada la hadlaa xaalka haddii la dhamay karo waa weydiiya.
Ogaadeen waxaa soo saartaa cunuga qooful, soo saar qooful, isagaa wacayo.
Sacadkiina waa kana. Haa.
Okay. Waa Sacad iyo Ogaadeen iyo Mursada.
Iyo Murursade iyo mid kalaa dhiman.
Soy kan Oo ogaadeenka ah aabihiisa
Hadda
Iyo gare iyo gare.
ma hayso.
Gare gare gare.
Garriyaa dhiman, garraha dhiman. Laakiin ninka ogaadeen mara waa ninka Ogaadeen ha wicin yaa.
Hadda Sacad iyo fiiri. Dhegeyso. Soy soy. Haddaa Sacad iyo Ogaadeen iyo isku tiimaanahay xaalka okay hor.
Ninka ogaadeen uu dhiibaa fiirkiisa. Maya, ninka ogaadeen laandheero waa, ninka ogaadeen laandheero waa.
Maya, yani hal meel hal garoon.
Ogaadeen Lama haayo.
Maya.
Ceelmacaana ku ceelmacaan.
Laakiin lambarka adeerkiisa kuu soo diray.
Abo Ceelmacaan fiiri.
Kuwiin Ceelbuur soo qaba eedo ra eedo soo qaba Ceelbuur soo qaba eedo.
Kuwiin Ceelmacaan, kuwiin Ceelmacaan soo
Waa soo qabta, waa u dirnay, waa soo qabsata dee.
Fiiri. Soy soy.
Haa.
Ogaadeen iyo Sacad iyo maya Ogaadeen maanta
Way ku soo dhahay may maqlaysaa?
Ninka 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 Sacad shiid waaye.
U kaadi, u kaadi horta cawad yaan ag fadhiyaa, yaan ag fadhiyaa caawo.
Weligeen is ag fadhi jirna. Weligeen farta qoftaa ku taagaadi maahano.
Gurcaalow eed waa ku salaamaya. Okay, waxaan rabaa hal qof ha ii dago, kiisaan wadaa, kiiskaas rabaa inaan soo saaro insha Allah. Ma kiisaa yaal hadda meeshaan? Wax ma yaal.
Ah, kiisa yaal.
Fartaan deji.
Ha.
Sayruuq ugu qoranta meesha iska saaran.
Fiiri. Aawo Gurceelow waa Habar Gidir, waa Ogaadeen, waa Mursad, isku tiimaanaaba.
Ku soco. Soo qabso.
Okay, hal xaafad ka dulna, hal garoon ka wada degino.
Okay.
Maasha Allah.
Horta fiiri habar yar, yaa lacagta bixin? Ninka Sacad lacag waa bixiyaa ku tiri.
Hadde
Way yartahay.
Wuu waxay ku tiri wuu goostay, laakiin 30-kii doolar wuu goostay, tiri wax la'aana hayso.
Ii kaadi, soo qabso gabar marka.
Haa.
Ninka Mursadana kun kuma haysatid, ninka ogaadena kun doolar siiyaa.
Maya, hadda shushu hadda shushu ma 30 dollar ay rabtaa inay libin nooga dhigto 30 jawiya
Shushu shan doolar
Haa.
Bal adiga toban sano
ay rabtaa inay weyn walxaan la baxday rabtaa.
Ilaa
Muudka gala marka waa
toban jir
ka macdal
la wacay muudka gala.
aan weligiis nus doolar dacas loo gedinna maadaaba hadli kara Horta anaa ku dhaamee, ma ninka Sacadaa gaartiin 10 jir aan weligiis nus doolar
Gabaray soo qabso boosaan kuu baneeya, soo qabso hadda right now. Ay ay hay hadda
Maamada kaamirada Natasha, kaamirada fur.
dacas loo gedin, ka waran? Eedahee.
Ii keeda waa soo qabanaa, dhac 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 dhac, hoosaan fadhiyahay tiri. Waxaa ii fiirisin heblo Hooyo hoo magaci na magacii xoo ahay na Waxaa u sheega ukada, waxbaa u sheega markaasay ifahmeen ikaada.
Maxaa ugu qoran eedo? Noo sheeg.
Okay.
Waxbaan u sheegaa.
Kiis adagay wadaa malaya, waa dareemaya. Kiis adagaa wadaa malaya. Kiis adagay wadaa saa qiyaasa. War saaxiibkay Gurceel warka isii saaxa ma soo laabat mas-uulaha maanta.
Maya, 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 walaahi caawa qolka caawa eedda kiiska wada waa kiis adag. Hadday mar aragto eedda qofay la ordayso.
Ha ii kaadi waa
Waa kiiska ugu adkaa.
Ruuxeeda kiis adag maahan, boqolkiisa ku khasaartaa jirtay.
May, laakiin soo ii kaadi dee qoftaa tiraa kiis adagay wadaa.
Maxaa ku khasaara ma jirta afdheere muud galaan ku dhahay anahay xaman intaa maqanaaya. Ah.
Afdheertaya waa ogaanay, dadkaa ku ogaaday afdheertaya.
Gabara taleefonka dhan waxaan ku dhahay samey samey xitaa qoftaa ida inaa lilaahi wa inaa raajicuun caaga.
Ii kaadi. Caaghe.
Ah, waa tan.
Maxay tiri waxaan samey karaa sameeya.
Waatan waatan waa soo qabtay bes meeshaada fadhi marka.
5 5 waa ognahay waa dareennay.
Fadhi meeshaada marka, fadhi meeshaada ah ilaa lagaaga soo jeesto.
Okay, calanka Puntland saaran, xaalku adag yahay.
Ilaa Calanka Puntland ma saara, bilaash ee Puntland u saara, futuha laga garay Puntland ma aha.
Ah, maambo ay xiran calanka Puntland. Calanka Puntland maa la kala leeyahay? Ummadda dhan u xiran yahay. Goormaa la kala yeesho?
Warnaadaha ninka Mursado u meeka sawirka u saaran ninka ma asaga?
Ma jeclaata.
Sawirka ninka u saaran ma asaga?
Naagta la yidhaahdaan ku dhahay shay shay ah maanta inaa oysaa balana, maanta inaa oysaa balanahaan ku dhahay.
Haayo, kan funaanada diliigtimaha la wato oo u dambeeya waaye.
Filimada
Maxaa ugu xiran? Maxaa ugu xiran?
Bas waay fanaanada dilma dilmaa xiran Mursado waa kaas, khalaas.
Funaanada Funaanada liiliid kale oo cadaanta ah.
Khalaas.
Laa ilaaha ila Allah, kaas waa jareer caadiye.
khalaas. Maya, fanaanada dilma dilmaba haddee taa Mursado waa khalaas waay.
Hadda waaba jareere san weynaa oo sarar weynaa.
Saasa dheen xaggaa geen, xaggaa geen, xaggaa geen.
Ninkaas wuu i ciili wallaahi habaryare.
Fanaanad dilma dilmada cadaan xamar ma jirta horta.
Ninkaas waa
Ninka saacadaan wacayaa.
Haye, ninka sacab waa.
Muudka gala, muudka gala dee wuu dhacayaa. Maamada iigu dhib. Maamada magaceedne.
Ninkaas aad u wallaahi Mursado. Maamo ani maamo Maryan aa la yidhaahdaa.
Halo, assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Wacalaykum
Ii war inaad ersee tahay?
Maasha Allah.
Waxaa kula hadlayso waa soy soy waaye. Ii waran, see tahay landheere?
Soy yalnahaa.
TikTok ma taqaanaa TikTok?
TikTok may.
Daari Cali Soona ma taqaanaa?
Daar Cali Sow. Ee walaal, maxaa jiro macnaha?
Niyahow, gabar aad kala tagteen oo sodohda iyada baa noo timid, ma fahanta? Sodohda ah oo gabar kuu hayso 13 jir ah.
Sodooda magaceed?
Magacaaga sheeg, soo qor. Mana maqlaysaa?
Maryan aa la yidhaahdaa, Maryan. Maama Maryan, maama Maryan.
La hadal, waa kan wuu ku maqlayaa maamaryane, ninkii Sacad oo gabadha dhalay.
Maxamed oo aniga waaye. Maxamed.
Ah, hooy.
Aniga waaye, aniga waaye hooyo.
Ee hooy Maryan, maxaa jiro?
Maya, wax weyn ma jiraan, laakiin wixii meesha ka jiraa la sheegaa hooyo. Wax dhibo ma jiraan. Adiga xaggaaga dhib kama jiro.
Haye, haye, haye.
Maxaa waaye marka waxaa dhibka xaggiisa uusan ka jirin oo hadda anakaa noogu timid?
Macnaha dhibku xaggiisa wuu ka jiraa oo arrintii waa inii sheegay, intuu awoodo waa inii sheegay, wax ka badanna muu awoodo.
Marka bil walba marka ma $30 kugu siiyaa ilmaha gabadha?
$40 oo hadda bilaabay, laakiin taas adinkaa ka wada hadli kara. Anugu wixii jiraan hadda iniin sheegay.
Maxaa hadda waxaa hadda noo sheegta? Waxaa tiri $30 na siin jira, soddonkiina waa goostaye, maxaa isbedeloo yimid
Soddonkii wuu soddonkii isii jiraan ku dhahay, hal san uu goostay, marka bishaan wuxuu bilaabay $40 inta hooyo u kaxaystay.
Haa, 40 kuu bilaaba.
May fahantay?
Afartanka Afartanka laakiin noomaada sheegina, waa naga qarisay he.
May walaa hadalkeena isdhaafay, waa kuu sheegay.
Sheegtay, soo way sheegtay, way sheegtay hore.
Waa sheegay.
Marka waa maasanta in adeer laan dheere, thank you so much. Bal 10-na ugu daro, 50 uga dhig gabadha.
Gabadhii Gabadhii way weynaatay, iskuulay rabtaa, waxbarashay rabtaa.
Haye, 50 uga dhig.
Ma isku tabareedahay, waa ku dari karaa.
Haa, maya, ku dar laan dheere 10-ka. Waxa gabadhu iskuul bay u baahan tahay. Waana iska dareemi kartaa dumarku markay age-ka noqdaan waxyaabo badana kusoo baxay, sanadba sanadka ka dambeyso way ka qarash badnaanaysaa. Marka waa maasantaa laan dheere.
Ilaan dheer, haye.
Haye.
Aniga
Ninkaan nin goba waaye.
Hooyo uuba leeyahayba, fiiri waryaada, ama Sacadka guursada ama gurba iska dhaafa, laandheerayaa.
Soy soy male.
Ruuxu laandheeraysanaa.
Soy soy.
Ha.
Soy soy.
Fiiri sodohdiisa xataa qiimuhu siinaya, arag hooyo uu leeyahay hadda wanaagsan kula hadlay.
Maysa Challenge baaba ka soo baxayba iisug soo Saasay u laandheereeyeen ogaadeenka iyo mursadihii waxaa la rabaa hadda in saa dhahaan.
Soy soy maqle. Waa soy soy. Hal mar ii dhegeyso, ii suga dee hal mar. Mi maqlay soy soy? Waraa soy soy, mi maqashaa?
Ninka ogaadeenna ha.
Waa lagu maqlaa, hadal maxaa tiri?
Wiilka Waxaa ii soo dirtaa wiilka Mursada, ii soo dir, 60 ka dhigaa dhaha, lambarkii soo dir.
Nambarkiis waa haysaa, kow kan kuusoo diraa waa mahad waay.
Maxaa lixdan toban sano lacagtiisa keena horta, 60 beele, 60 beele.
Sug, 60 ka dhigaa dhaa, daawaca ii sug. Ina adeer aan leeyahay halkaa ka bilaaba.
Dhagayso, 10 sano waxay tahay ma lahan, 10 sano waxa waa ayada raaxaysanaysay, ayada raaxaysanaysay.
Hoo, ina adeer. Kaalay,
Hal mar horta dad baana dhegaysanaya hadalka aan kala suganno. Fiiri, wax la'aanta qofka hadday haysa xataa hadalka macaan waa sadaqo. Fiiri, ninkan Sacad nasabnimuu sameeyey, wax la'aan maamada way noo sheegtay, wax la'aan baa jirtay tir, xoogaa waa iska tabaryar yahay. Hooya xoogaa iska habarta, haddana wuxuu yidhi sodohdaa markaa iri hooyo uu yidhi, ma fahanti, ma waxa dhibaa jiro uu yidhi.
Hortanadiina wuu ku sheegay, hortanadiina wuu ku sheegay.
Fiiri, sida uga naxayaday waryaa Sacadka hala guursada, nacalaa shaytaan ku yaale waa gab oo la bile.
Miskiin waay wallaahi. Hay nafta raasaba nafta raas.
Kelmadaas waxaa la rabaa Mursade iyo ogaadeen inay ka jawaabaan.
Ninka ogaadeen, ninka ogaadeen bil ma ku siiyaa? Ma fiican yahay ninka ogaadeen? Maamada muud ka bax ama Sacadka guursa ama guurba iska bil walba $50 soo dirtaa soo maaha?
Haa, $50 uu soo dirsadaa.
Halkaasi 90 dollaraa haysanaa.
Ogaadeenka 50 doolar soo dirsadaa.
Yaa kaloo dhiman marka? Ninkii afraadaa dhiman, ninkii afraad kaama haya, ninkii afraad.
Haa, 90. Ninkii afraad wuu xiran yahay. Ninkaas waa nin xiran. Gabadha maalintay 3 bilo, 3 beri iyadoo jirtaa la xiray.
Umad qof buu dilay bisinka iyo burdaha.
Maya, ma aqaan, dowladda kale haysata wuxuu dilay ma aqaan. Ninkaas wuu xiran yahay. Waxna maaragtay isagoo hadal cad uu sheegay, wuxuu dhahay: "Hooyo, haddaan xiranahay waxba kuuma tari karo."
Haddee marka ninkii Sacad hadduu 40 ku siiyo, ninka ogaadeen uu 50 ku siiyo, maxaa meesha ka haray? Murursadihii waaye meesha ninka
Dhagaha iska bixi, soy soy, dhagaha iska bixi, dhagaha
Intaasaa iga go'an murursadaha. Soy soy, murursadaha waa u ciil qabaa. 10 sano uu tirtiriidka iga fiirinayo, 10 sano.
Soy dhagaha iska waxay dee, soy soy, maxaa ku dhagool dhagaha iska waxay dhagool.
Hadda malay maqlaa hadda, okay.
Haa, hadda Okay, ha, okay waa hadda, okay waa ninka Mursade ashayaa jooga, ashayaa ka qaadaya.
maya. Ciidiida sometimes dhigto intuu arko uu afka iska gashta, waa iska ruuga hadduu rabo. Waa iska majeedeen, iska daaroore ah wejiga asaga. Anyway, hadda waa ii shaqeynaya dhigtayda soo maaha? Hadda yaa wacnaa marka mid waa xiran yahay.
Okay, waa hadda Murusadaha ka bilow Murusadaha.
Ninkii yaa Soomaaliya joogo iiska xana qalanjaa wacaya.
Hooyo, aniga hadda guri, hooyo, hooyo.
Haa.
Soy soy, aniga hadda guri kiraa laygu leeyahay, 3 biloodaa laygu leeyahay guri kiriisa waa $100. Gabadha weyn, hooyo, gabadha weyn waxay rabtaa in la gacan qabto. Xilligii la gacan qabanayo 11 sanay jirtaa, waxay joogtaa xilligii waxbarashada oy saan walba qaadi laheed, saan walba xilligii qaadi laheeday taagantahay.
Ninkii konton ka dhigaa uu ku yiri maama.
Maalin walba maalin walba maalin walba
Oo alxamdulilaahi dhe, $1 xataa ilmaha dad baan kugu siisan baaba Soomaaliya joogay.
Waa run, horta ninkaasi sharafuu leeyahay.
40 hadduu kugu siista, 40kiisana waxbarasho waa ka geyn kartaa, Ilaah markaan ka baqno.
Hooyo, iskool iyo dugsi ma ugu filan taha? Dugsi iyo iskool iyo waxbarashadeeda iyo labiskeeda.
Iskool iyo dugsi iskool iyo dugsi maxaa guriga fadhiisiiyey intaas 30-ka sano kugu siinayay? Dugsi maysa dhigan weligeed, weligeed quraan maysa dhigan.
Fiiri, Dugsi way dhigataa, way dhigataa dugsi, way dhigataa, tusay maraysaa, waa dhigataa dugsi.
Iskuul la gey dee, iskuul la gey.
Iskuulay rabtaa naagta, iskuulay wow u taha. Baabuur socdo markay aragta waxay leedahay: "Hooyo, iskoolkay gee."
Iskuul la gey. Hadda 10 ugu daraan dhahnay.
50 doolar lagu geeyaa. 50 doolar lagu geeyaa iskoolka.
50 dollar ah iskuula Soomaaliya $50 eh.
Wallaahi baabuurka qaado baabuurka markay
50 doolar kuwa jiraan, kuwa 70 hataa jiraan, habar.
Haa, 50 doolara lagu geeyaa baabuurka.
Oo kan ugu raqiisanna ma 50 ay noqdeen ilmaha?
Maya, kuwa ugu raqiisan ma noqon, laakiin iyadu hamigeeda waxaa ku jira baabuurkaas lagu qaado lagu soo celiyo.
Iskuulo toban doolarna way jiraan, kuwa 10-na way jiraan, way kala yihiin. Laakiin iskuullada baabuurta loo raaco waa 50 ilaa 60, walaashay ilmaheeda dhigtaan.
Acuudu billaah.
50 kuwa Turkida waay no.
Ana qof weynaa been ma sheegaayo.
Aabaheed u dir iskuulka, asagaa ka mas-uul ah. Adi mas-uul dhankaa ma saar. 40-kaaga doolar iska qaado, biilka gurigooda ku darso. 20 jirka, 11 jir oo wanaag weyn waayada, aabaheed hala hado shatral iskuul gooni aga bixi.
Iskool gooniyo haddaaba la wada hadlee, suu iskool gooniyo u bixinaa? Idinkiyaaba $50 gooye.
Ayada Ayadaba ku daa, ayada hala hadasha dee, gabar weyn dee.
Hooyo. Oo gabar weyn hadday la hadasho, hadda wixii la gooyu isagu u muuqda.
Ha midda kale, ilmaha familka waa loo diraa, u dir Khamiista, Arbacadoo kalaa la diraa.
Waa u diraa, wuu kaxaystaa, waa u diraa, meeshay doontay la soo martaa, wuu soo celiyaa.
Aabaha u tag dheh. Khamiistii jimcada jimcadana ha laga soo celi. Maya, Khamiistoo kale, Arbacadoo kale loo diraa, Khamiista la soo joogaysa, Jimcaha galabteedoo kale laha soo laabo. Weerarka waa la baraa ilmaha.
Haa, waa u yimaadaa, wuu kaxeeyaa, wuu u yimaadaa, wuu kaxeeyaa.
Anagaba Eedooyinkeena fiiri, eedooyinkeena aabeen madaamu dhinta, anaka agoon baa ahayn moogta. Arbacada markaan u tagna, Jimcadan kasoo laaban jirnay.
Fiiri hooyo.
Marka familkii dad ilmaha waa la isbaraa, isbara.
Fiiri. Maama, fiiri, aniga qof xun ma ihi. Asagoon 5 bilood, 5 sano arkin gabadhan oo anigu iyadoo 3 bilood jirto, ayaga iyo asagu, isaga iyada ugu horreysay ilmuhu dhalo, gabadhana waxaa ugu horreysay iyada. 3 bilood iyadoo jirtaa la ii tuuray, ay isku tuuriyeeyeen. Isaga marka hooyo uma joogto. Markay isku tuuriyeeyeen waxaan dhahay, gabadhan ma isku tuuriyeynaysaa? Anaa inka dhex qaadanaya, macsalaama, meeshaa doontaan ka baxa labadiin. Ma fahantay? 5 sano isagoon arkin aa maalintii dambe adeerkiis qabsaday. $30-kan adeerkiis oo dhintay, Allah u naxariistee, aa dhigay, aa qoray. Ma fahantay? Marka anigu qof xun ma ihi. Inta soo kaxeeyaan waxaan gabadhaada
Marka hadda hadda calaa kulli xaal waxaa rabtaa miya $100 ijaarka in lagaa bixiyo?
Aniga saddex boqol
Muhiimadaada kugu weyn waa intaas.
300 oo ijaaraha lagu leeyahay. Ninka murursadana meel iga saar, ninka murursada meel ha layga saaro.
Ninka Murursada qadka kuma jiro de, maxaa wacnaaba? Qadba kuma jirne, maada noo wacdid oo codka noo furtid.
Hormuudka ka wac.
Nataasha noo wac.
Hormuudka.
Ma haysan hadda, anagma Soomaali ma joogno dee, WhatsApp kale ka wacene.
Okay.
Oo kaaga kawac sameecadda la furaayo.
Ma qabanaayo, ma iga qabto telefoon.
Maxaa sameeya? Ku baroobay inuu qabtaa laga yaabaa. Soo saar lambarkiisa.
Maxaa taliikaashay maa dhahdid wac war taliikaashay nambarkuu dhiiba, maxaa asaa Soomaaliya joogay?
Haa.
Mii maqlaysoysoy abar taliikaashay nambarkuu dhiiba, asaa Soomaaliya joogaa, noo wace ninka murursade.
Ninka murursad ciilaan u qabaa, 10 sano jiriidka iga fiirinayo oo cunugaaga ila korsi aan ka waay.
Siisiin cunugiisa ha watee.
Cunuga asagoo maalintu uu 6 bilood jira ilaa hadda aan koolkoolinayo. Hooyo, aniga iyayaan aha, ayeeyo wax korisaan aha, ayeeyiyo soo korisay horta oo meeshaan ku jira.
Ayeey annaga dhanayna soo korisaa ayeeye, laakiin haddii uuba maaragta ayeeynimo kuu aqoonsanayn dee waa qalad ayeey oo adna aada waxba haysan.
Cunugaygiyaa ii aqoonsan. Aniga waxba ma haayo, haddaa sonkor layga qalay, hal sano iyo bar waa qalanahay. Awal ciddayda baahidayda cidna ma arki jirin. Daqiiqad ma taagnaan karo, ma shaqaysan karo, lugtaydu way qalan tahay, haddaa aragtaan waa yaabaysaan. Marka oo $3,000 familkayga igu bixiyeen oo takhtar igu geeyeen.